Guurku maalinta kuugu habboon buu kugu soo socdaa, waxba laa tastacjil, ha degdegin. Waxbarashada inaad dhammaysaa maalinta kuugu habboon bay kugu imanaysaa. Shaqo fiican inaad heshaa maalinta kugu habboon bay imanaysaa. Waxa maanta kula yaalla ee muhiimkaahi waxa weeyaan shaqada maanta kuu taalleed qabanaysaa maxay tahay? Waa intaa weeye waxa kuu yaallaa. Kullu shayin yabduu sagiiran aw yabtadi'u sagiiran, wax kastaaba wuxuu ku bilaabmaa yaraan, kadibna wuu koraa ila almusiiba. Musiibadunba iyadu weynaanta ku bilaabanta, kadibna dib u yaraata, sida aynu nusuusta sharcigaa ku hayno ee Qur-aanka iyo sunnadu sheegayaan. Adduunyada wax kastoo la bilaabo, najaaxa, successfulka, guusha maaliga ah, ta dhaqaalaha, ta cilmiga, dhammaantood sida Ilaahay ugu talagalay dabiiciga si gravity oo degan bay u koraan. Sidaa darteed waxaad iska ilaalinaysaa wax kasta oo awhaamta sariica lagu xidho, la waxaa degdeg ku hel, muruqyo degdega bil gudaheed kula soo baxa, sanad gudihii intaasoo milyan ku samee, muddo intaa leeg waxaa ku baro, usbuuc gudihii Ingiriishka waxaad ugu hadashaa si cajiiba. Waxaasoo dhan waa awhaam weeyaan. Sida saxdaana shay waliba wuxuu bilaabmaa isagoo yar, wakhtigiisu iska qaataa, xilligiisuu bilaabmaa. Waa laga yaabaa iminka qofku inuu wax kasta degdegsanayo, laakiin hadhow dib wuxuu ka ogaan doonaa in wax walba bixikmatihi subxaana wa tacaala xilligii ugu habboonaa un ay sugayeen. Arrinta ugu dambaysan ka digaya waxa weeye dadka degdeg degdeg dadka ku idhahda dhaqaalaha degdegaa samee si degdega. Weligaa wax degdega iska ilaali. FOMO-skaba yagaa baahiyeba qolyaha dadka dhiirigeliya idhaha si degdega u taajir ama si degdega waxaa u samee. Aar adduunyada wax degdeg la yidhaha ma jiraade. Ilmo dhashay oo kore oo gar yeeshay markiiba may aragteen? Dee Ilaahay xikmaddiisa weeye inuu aayar soo guurguurtuu, aayar soo kacuu, soo dhaqaajiyo. Inaad milyaneer noqotaa 4 cisho uma baahna, hawareerin, aayar calaa rislik, 100-kaaga shilin iska ururso, kaasaa gaadhaye. Xanuunada ugu badana imika adduunyadu ay la dhibantahay waxaa jira waxa la dhaha FOMO, fear of missing out, af Carabi alkhawfu min atafwiit. Qofku inuu ka fikiro waxbaa ku dhaafi, waa ku dhaafi, wakhtigiiba uu kaa tegey. Waxaa la yidhi waa cabsi wahmiya oo ay samayso reer magaalnimada iyo technologygan ordaya. Technologyga ordaya ina saamaynaya, macluumaadkan saa isku daba ordaya ina saamaynaya. Kadibna qofku wuxuu gelayaa nooc cabsidaasa, fear of missing out, isle waxbaa ku dhaafay, waxbaa kaa tegey. Qodobka koowaad aan idiin sheegaya waxa weeyaan successfulka ama guusha adduunyada in laga sheekeeyo waxaa la yidhaahdaa annajaax. Najaaxu ma shaqeeyo haddaanu la soconin plus falaax. Falaaxuna waa liibaanta aakhiro wey. Adduunyadan aan tabcayna, aan ka shaqaynayna, aan demdem iyo digdigta hayno, haddaynaan ku ladhin oo inaan ku darin waar bal maalmo kalena waa dambeeyaane, war xisaabo kalena waa jiraane, aakhiradiinna hagaajista oo toosa oo cibaadaysta oo dhallinyarada haddaan taa la odhan waa lalu goynayaa. Sidaa darteed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ood garanaysaan qiimihiisa, ayaa haddana waxaa lagu yidhi: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah." Waxaa la yidhi waaba rasuulkii Ilaahay oo dadkaba isagaa u sarreeye, maxaa ittaqi illaah loo leeyahay? Istasid, bani aadamku waa daciif, marba way kaa taraaraysaa, marba waxaad u baahantay in lagu bushkareeyo oo danahaaga adduunyadii aakhiradaadaba laguu sheego. Najaax adduunyada aad gaadho successful ah oo falaaxii aakhira ka maqan yahay macno ma samaynayo. Qodobka labaad waan sheegi lahaa ama aan idinkala hadli lahaa waxa weeye inaad ihtimaam siisaan ama aad u fiirsataan alihtimaamu bilwacyi waannumuw, inaad ihtimaam siisaan waxaa la yidhaahdo kobaca iyo garaadka. 23% mujtamaca, 23% guud ahaan waxay ihtimaam siiyaan oo ay tixgeliyaan annumow walwacyi, kobaca, garaadka. Marka 26% marka la leeyahay waxaa ku jira bahda waxbarashada, motivatorska, dhiirigeliyayaasha, qoraayada, dadka adigu aqoonta iyo kobaca iyo koru socodka ka sheekeeya. Mujtamac kasta iyo bulsho kasta waxaa la qiyaasaa 26% meelaha inay yihiin. 26%-kaasi waxay soo saaraan 3% la idhaahdo culture creators, sunnaacu thaqaafa, dadka nolosha sameeyo wey. Qaybaha kala duwan ee noloshu leedahay, waxyaabaha ugu waaweyn ee noloshu ay ku tiirsan tahay dadka sameeyo wey. Waxyaabaha noloshu ku tiirsan tahay dowladnimadaa ka mid a, ammaankaa ka mid a, waxbarashada guud ahaan baa ka mid a, waddanka oo kala daadsan oo la rafaadsan yahay meel walba meelaan rag ku kicin waa culture creators wey, waa dadka nolosha sameeya wey. 3% qof baa lagu tilmaamay. Waa qof kulmistay waxa uu kulmisto qofka leh dhammaan waxa weeyaan leadershipka ama hogaamiyaha wuxuu leeyahay oo dhan dadka kulmista weeyaan. Oo dhammaantiin waxaa halkan idin fadhiisiiyey dee waa inaad ihtimaam siinaysaan kobaca iyo garaadka iyo maankiinoo furma iyo socaynkaa maa.
Dabcan wax kale meesha inamay fadhiisinba. 26% baynu ku jirnaa. Marka waxa weeyaan 25 years soo socda intaynan ka mid ah qof walba waa inay meel ugu qoran tahay, weliba hadal hadal ma waa inay ugu qoran tahay aada u wanaagsan. 20-ka sane soo socda waxaan insha Allahu ka mid noqonayaa dadka dhaqaalaha magaaladan wax laga weydiiyo. Filinna looma baahnee, dabeeta tallaabadeeda bilow. Waa kow. Mayana 20-ka sane soo socda insha Allah aniga siyaasadda waddankana wax layga weydiinaya. Ururka koowaad aad aragta ku biir, marka waddadan maro, xafiisyadii iyo meelihii xisbiyadii iska sharixi jireen dabada qabso, shaqadeeda bilow. Dee hadal ma jire. 20-ka sanee soo socda aqoon-yahanka dalkanaa noqonaya. Waa inaad shaqadeeda min alyawm bilowdo. Marka maalinba tallaabo yar baad qaadi, waxba haquusan, maalinba tallaabo yar biidni Illaahi tacaala. Sida Ilaahay looga bartay, sidee looga bartay? Annii laa udiicu camala caamili minkum. Ilaahay waa caadil, cidna camalkeeda ma dayaco. Nin waliba wuxuu wakhti iyo focus iyo maskax geliyo midhaheeda u gurtaawun. Waa caadil Ilaahay subxaana wa tacaala. Xumaataya samaataya, waad guranaysaa midhahaaga. 20-ka sane soo socda qofka maanta drugs ka shaqeeya, maantuu go'aan qaato, yidhi "Niyow, aniga waddanka drugskiisa igu daaya," 20-ka sane soo socdu ka shaqeeyey, muxuu baranayaa? Intaynu inagu wax kala baranayno, noocyada drugska, halka laga keeno, bartay ka soo gasho, khodkeeda iyo godkeeda dhan ma fahmayo mise ma fahmayo? 20 sano kadib miyaanu noqonaynin khatar waaweynka? Akiid, lanna cumri buu siiyey, wakti buu siiyey, maskax buu geliyey. Qofkii dhallinyarada ahaa isagiiba reerka dhan horkacayey, isagiiba dee horkacayay reerkii, culays badanna xaggii reerka ka saaran yahay. Sidee baa la iskugu maajgaraynayaa? Malaha su-aashaa meel walba waa laygu weydiiya, meel walba taqriiban. Waxaan odhan karaynaa waa dhibaato dhallinyaradu ay dareemayaan oo ay la nool yihiin. Waa maxay xalkeedu? Anaa idiin sheegaya. Dariiq kastaynu doonayno inaynu gaadhno, caqabado badan baa ka sokeeya. Ma tahay mise maaha? Wuxuu doonaba ha noqdee, Ilaahu jannana ku dhaho, caqabado badan baa ka sokeeya. Waxa kala laba ah marka inaan meel inaan gaadhno rabno oo waxaan caqabada inay yihiin aan ognahay ay iska dhammaan doonaan, iyo inaynaan meeshaaba ogeyn oo caqabada yaray naga hor timaadaaba ay dhabarkii naga jabiso. Taasaa kala laba ah. Markaynu ka sheekaysanano management system iyo financial literacy iyo dhaqaale iyo culays inaga saaran yahay qoysaska, markaan hami iyo hiigsi leenahay, waxaan reerka inaga saaran iyo culayskan inaga saaran waa masalatu waqt baa la idhahdaa. Waa wax dhammaan, waa caqabad. Xal baa la heli doonaa, iyagaa wax baran doona. Ma aha adiga laftaadu culayskan ku haysta dartii baad xal u raadinaysaa oo xal loo heli doonaa. Caqabadahaasi markay iska zuulaan kadibna waddadii lagu socday xorriyadda ahayd baa cagta la saaraya. Ma tahay mise maaha? Marka inta la gaadhayo ee qofku hamigu lahaa uu xaqiijinayo, culaysyadaa nololeed ee ku imanaya ama qoyska kaga imanaya ama sida kale uga imanaya waa wax ka mid ah guusha uu rabiyo waddadu maraayo qodxihii ay lahayd. Muxuu kaga gudbayaa markaa? Dee inuu u sabro waa kow. Laba, inuu xalal u raadiyo marba marka ka dambaysa, laakiin aanay dismoral iyo niyad jab ku keenin, oonu attitudekiisa iyo qaab fikirkiisa o dhan inaanay bedelin. Wallaahi waa sax waxaa sheekhu sheegay iyo qolyahan maalku sheeg sheega waa saxe, dee xageen qoyskan geeyaa? Kadibna wuu isxidhayaa qofkii, lockdown buu isku ridayaa, maskaxdii buu xidhayaa, inuu fikir keenuu xidhayaa, inuu wax isku dayo ayuu xidhayaa. Marka waa inaanay xidhmin. Nin yar baan beri ku yidhi, sidan oo kale ayaan ku yidhi, xirfad baro. Ma habeen baan la taliyo, uu qayili jiray, qaadku cuni jiray. Waa dhaadha, Ilaahay ka yaabo, xaafaddiina waa tan dayacane, bal xirfadii wax isku day baan ku yidhi oo ka soco. Ilaahay baa waafajiye, wuxuu bartay dawaarka noocan, weliba daahiyada iyo fadhiyada maaladan aynu ku fadhiniya buu tolaa, maaha ka dharka. Waa skill fiican, soo maaha? Markiiba xaafadii iyo maalintii $50 buu soo xirayaa, $40. Xaafadiiba way ladnaadeen, ciyaalkoogiibu wada baray. Iminka waxay ku jiraan dabaqada dhexeba. Tamaam. Hawshu ma aha uun buug iyo qalin sido. Boqolaal xirfadood baa jira, boqolaal skill baa jira. Culayska qoysaska kaa saaran siyaabo badan baa loo maarayn karaa. Iyaga laftooda la jihaynayaa, waa la isku tashanaya. Waxaan waa dad, waa resourcekii ugu weynaaba. Iyaga laftooda sidii loo jihayn lahaa. Waan ogahay dowlado waaweyn ma haysano ina keergareeya, dhaqaale burbur badan baa ina haysta. Haddana waxaad moodaa Ilaahay waa caadilo, adduunyada meeshuu mashaakil dhigay opportunitieskeedana uu raaciyuun. Waa cajiib. Bal oradoo Imaaraadka tagoo iminka waxaanu ka sheekayn ka sheekay ama wax furo maafi, walaa aad far dhaqaajinayn. Bal Yurubta tagoo waxaad isku daydaa inaad wax samayso, waxa kugu soo dhacba beri horaa la sameeyey, isagoo companies waaweyn oonaad marnaba geli karinba. Maalan haddaad maanta ka fikirta inaad malabka Garoowe shirkad yaroo malabka samaysa iibsato, ma cid baa qori kugu qabanaysaa? Waa adiga iyo saad u samaysa, soo maaha?
Waa opportunities, waa furas. Adduunyadaa kale dee ma furi kartid, waxay u baahan tahay intaasoo liisan. Haddaad galis tidhaahdana madaxaagu waa wareer, companies baa ku jira iyo ummado, maba geli kartidba, waa dhulka xaadxaadhata. Markaa meelo badan aynu moodan in opportunities jiraan, culays kalaa jira. Halkan aynu isleena xama yaalaana, opportunities kalunbaa furan. Wax walba uu isku miisaamay. Meesha joogtaba waa inaad noocay tuun u dhaqato. Markaa insha Allahu tacaala isku maajgaraynta dhibaatooyinka, caqabadaha nolosha ka jira wakhtigan ordaya, cabsida laga qabo, xisaabahaas sidii la iskugu ayaa su-aashu soo ururaysaa. Waxaa jira, waxaa la yidhi xanuunada ugu badana imika adduunyadu ay la dhibantahay, waxaa jira waxa la dhaha FOMO, fear of missing out, af Carabi alkhawfu min atafwiit. Qofku inuu ka fikiro waxbaa ku dhaafi, waa ku dhaafi, wakhtigiiba uu kaa tegey. Waxaa la yidhi waa cabsi wahmiya oo ay samayso reer magaalnimada iyo technologygan ordaya. Technologyga ordaya ina saamaynaya, macluumaadkan saa isku daba ordaya ina saamaynaya. Kadibna qofku wuxuu gelayaa nooc cabsidaasa, fear of missing out, islee waxbaa ku dhaafay, waxbaa kaa tegey. Xalkeedu waxa weeyaan brake-ga inta loo qabto horta gaadhigaa waa in laga dego. Kow, gaadhigaa ma arkaysaa? Gaadhigaa suu dheereeya, gaadhigaa noloshan ina saamaynaysa horta waad ka degaysaa. Yar baad qunyar qunyar, waayeelka jaqabsado samaydaan maqli jirin dadka la dadka waaweyn baa la yidhi, waayeelka jaqabsado la yidhaahdaayo halkay lugta dhigayaan bay eegaan. Qofku intuu dhalinyarada yahay, laakiin halkuu lugta dhigaya ma eego. Dig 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 saasuu u socda. Aayar baynu halkan lugta dhigayna eegaynaa, waa iska dhaafaynaa cabsidaana insha Allahu tacaala. Asbaabta waxaynu qaadan karayno qorshaynu samaynaynaa insha Allah. Qorshahaa waynu fulinaynaa, Ilaahayna waynu la kaashanaa, iska cibaadaysanaynaa, ducadii iyo alla barigii iyo niyaddii wanaagsanayd iyo rajadiina waan ku garab wadaynaa. Waxaan karoosaynaa FOMOskaas, cabsidaasaynu karoosaynaa insha Allahu. Maca alayaam waxaynu arki doonaa 4 sano, 5 sano waa la iska gaadhay. Arrinta ugu dambaysan ka digaya waxa weeye dadka degdeg degdeg dadka ku idhahda dhaqaalaha degdegaa samee si degdega. Weligaa wax degdega iska ilaali. FOMOskaba yagaa baahiyeba qolyaha dadka dhiirigeliya idhaha si degdega u taajir ama si degdega waxaa u samee. Aar adduunyada wax degdeg la yidhaha ma jira adeer. Ilmo dhashay oo kore oo gar yeeshay markiiba ma aragteen? Dee Ilaahay xikmaddiisa weeye inuu aayar soo guurguurtuu, aayar soo kacuu, soo dhaqaajiyo. Inaad milyaneer noqotaa 4 cisho uma baahna, hawareerin. Aayar calaa rislik, 100-kaaga shilin iska ururso, kaasaa gaadhaye. Aqoontaada qunyar qunyar. Marka mabda'a qunyar bayn qaadanaa insha Allah. Weligaa waxaad samaynayso banu aadamka waxba ha kaga sugin. Hadday ku ammaanaanna way ku mahadsan yihiin, hadday ku dhaleecayaanna iyagaa isu og, iyay ku saamaynin. Dantaadaa la wataa. Dariiqu najaax, guusha iyo waxqabadka iyo ummadda dadka wax ku soo kordhiyo waaba dadka intaa sameeyeyba. Waayo noloshu waxay u baahan tahay dadaal iyo guul bay u baahan tahay, jihaad iyo libaaxa ilkihiisa hilbaha ku jira in waran lagagala soo baxay u baahan tahay. Qofku inuu calaacalo oo meelaha fadhiisto oo adeer baanan lahayn iyo ilma adeer baanan lahayn, qof cid labaanan lahayn ta inuu guro maahee, waa inuu wax noqdo uu dadaalo weeye. Maanta insha Allahu tabaaraka watacaala waxaan idinla wadaagi doonaa buug aad iyo aada u qiimo badan, xogta ku jirta inaynu soo koobno oo soo samari garayno oo kadibna aynu ka faa'iidaysano, iyadoo dhammaanteen aynu ognahay buugaagta xikmadda iyo cilmiga ku qoran. Buuggan insha Allahu tabaaraka watacaala aynu soo qaadan doono waxaa qoray nin Maraykan ah oo la yidhaahdo Kent M. Keith. Waxaanu qoray 1968-dii maqaalo ama qoraallo ku saabsanaa 10 arrimood ama 10 arrimood oo isburinayo nolosha uu ku arkay. Markaasaa wuxuu u bixiyey markaa berigaa hore Dardaaranada 10-ka ah isburinaya. Dadku aad bay ula dhaceen, waa la wareejiyey, gidaarada lagu dhejistay, aad baa loola dhacay, waayo waxay noqotay sidii markaa waxa weye xawaash dadka noloshooda wax badan ka taraya oo wax badan ka anfacaya. Sanadku markuu ahaa 2002-dii ayuu dib u qoray. Wuxuu ku sameeyey qoraal, buug buuna ka dhigay. Buuggana wuxuu bixiyey, anyway, calaa ayati xaal, siday doontaba ha noqotee, What buu buuggaa u bixiyey. Buuggaasina wuxuu noqday buugaagta loogu iibsiga badan yahay caalamka iyo Maraykanka dhexdiisaba, waxaana loo turjumay luuqado fara badan. Dardaaranadan waxa uu ka soo dhex saaray tajrubadiisa nolosha uu nool yahay, waxyaaba badan oo uu ku arkayo, adiga laftaadana waxyaaba badan oo noloshaada kaa hor imanaya ayaabuu markaa inoogu sharxaya. Kolley aada u sharaxi maaya, waan dul marayaa un si qofku isagu wixii sharaxa uu ugu darsado. Talada koobaad ama dardaaranka koobaad ee uu bixiyey, qodobka koobaad uu ka tilmaamay dardaaranada isburinaya, oo jumlada hore iyo jumlada dambe way isburinayaan, haddana mar walba what buu ku leeyahay. Muqadimiya taali baa la odhan jiray. Muqadimada waxaa burinaya taaliga ama qeybta dambe ka daba imanaysa, haddana what buu ku leeyahay, waa sida ay tahay. Wuxuu tilmaamayaa annaasu hayru mantiqiyiin, dadku Dardaaranka koowaad wuxuu leeyahay arrimaha kama eegaan xagga caqliga. Sidaad adigu doonayso in qaab caqliga looga fikira arrimaha ugama fikiraan. Walaa tahumuhum ilaa maslaxatuhum, dantooda mooyaane wax kalena bani aadamku ma eegtaan. Ka bani aadam ahaan dabeecaddoodu waa saas. Haye, maxaa la yeelayaa marka? Axibahum calaa ayati xaal. Iyagoo sidaasa oo noocaa bani aadamku u fikira, haddana jeclo wo iska wado oo dadkaaga ku dhex jir, oo nin weyni laabtiisa waayihiisa laabtiisa ku haystaa, dadka waxba ha u cadhoon, ka kugu gafay iyo ka kale iska wado. 10,000 ee qof waxaa ku dhex jira laba qof oo dahaba oo nasab ah oo aada u wanaagsan. Marka labadaasaa iyaga aawadood loo wataa. Marka waxay kaa caawinaysaa dardaarankaasi boolasiga iyo siyaasadda dadka lagu maamulayo, lagu wadanayo, adigoon dadka ka dhex bixinoo si guud isaga wata, inaad haddana dadka dahabka ah gaar usii ilaashato. Dardaaranka labaad wuxuu tilmaamayaa idaa facalta alkhayr, haddaad wanaag samaysa buu leeyahay, oo wanaag aad ka shaqayso, dadka waxbarto, ceelal u qodo, yaa camaasha khayriga aad ka shaqayso, charity-ga aad ka shaqayso, sayatahimuka annaasu biana laka dawaafica khafiya. Dadku waxay kugu tuhmayaan inaad leedahay niyadaan wanaagsanayn oo xisaabo aad isdaba marinayso, wax aad ka dan leeda unbay dadku tuhmayaan, way ku tuhmayaan. Sidaasay tahay dee haddana ha ka tegina. Wuxuu yihi ifcal alkhayr calaa ayati xaal, siday doonto ha noqotee samee un, ile wanaag looga tegi maaye. Axaadiistuna dee waxay inoo sheegaysaa wanaaggaa aad samaynayso mar haddaad mukhlis ka tood, Ilaahay dartii daacad ka tahay, dadka hadalkoogu wax allaaliya wax macno leeyahay ma jiro, Ilahay agtii baad qiimo ku yeelanaysa. Dardaaranka saddexaad wuxuu tilmaamayaa idaa xaqaqta najaax, haddaad guul gaadha buu leeyahood, maasha Allah, qof wuxuu doonayay gaadhay noqoto, laba arrimood baa kugu dhacaya. Taksiba asdiqaa musayifiin, horta saaxiibo beenbeenaad yeelanaysaa ku daba orda, waxba ka jirin. Laba, acdaa xaqiiqiyiin, waxaa kalood yeelanaysaa cadow dhaba, ila waxaa tahay qof madaxa soo qaaday oo dadka kasoo dhex baxay, dhakhtar soo baxay haddaad noqoto, ganacsade soo baxay, intaa kugu xeeranay dadka bani aadamka inta isku camalka is xaasidaan, caanale caanale buu xaasidaa, dhuxule dhuxul xaasidaa, macallin macallin buu xaasidaa. Intii kugu xeersanayd way ku xaasidayaan, cadow baad kasbanaysaa. Sidoo kale saaxiibadaana waxay noqonayaan saaxiibo dhaldhalaalkaaga iyo najaaxaaga la socda, adiga aan kula socon. Sidaasay tahay haddana buu ku leeyahay injax calaa ayati xaal, guuleyso. Waayo noloshu waxay u baahan tahay dadaal iyo guul bay u baahan tahay, jihaad iyo libaaxa ilkihiisa hilbaha ku jira in waran lagagala soo baxay u baahan tahay. Qofku inuu calaacalo oo meelaha fadhiisto oo adeer baanan lahayn iyo ilma adeer baanan lahayn, qof cid labaanan lahayn ta inuu guro maahee, waa inuu wax noqdo uu dadaalo weeye. Dardaaranka afraad wuxuu tilmaamayaa alkhayr aladii tafcaluhu alyowm sawfa yunsaa qadan. Wanaagga aad maanta dad u samayso berri way iska iloobayaan. Dadku maantaad wanaag u samaynaysaa, berri bay iloobayaan, haddana waad samaynaysaa, way iloobayaan. Ha ku canaanan inoo ha odhan soo nagii berigii ku wanaajinay iyo soo nagii wax kuu samaynay. Ifcal alkhayra calaa ayati xaal, war wanaagga samee uun, waxba ha doonin dadku inay wax ku siiyaan. Weligaaba haddaad wanaag u samaynayso, eeg, haddaad qof wax u siinaysa ha kugu soo celiyo, ikhlaaska ama ah iyo Ilaahay dartii. Ilmaad korinaysaa, Soomaalideenu ilmay korinayaan, waxay doonayaan hadhow inuu markaan koriyo buu kuleeyahay abaalka waa inuu ii soo celiyo. Abaalkaaga Ilaahay baad ku leedahay. Marba haddaad qofka ku tiraa anaa ku koriyo abaalkii soo celi, khalad weeye. Ardaygaaga inaad tiraa anigii berigii wax ku baree iga soo hagaagda, Ilahay dartii baad wax u baraysay. Niyadaada wanaaji, iska ilaali markaa khayrka aad samaynayso in adiga lagugu koolkooliyaha u samaynin. Dardaaranka shanaad wuxuu leeyahay ina sidqa wasaraaxa, inaad noqoto qof run badan oo hadalka caddeeya oon dadka usoo meermeeraysanin, yajcalaanika curdatan lilnaqd lilintiqaad, waxay kaa dhigayaan in mar walba lagu dhaleeceeyo, dadku carabka kugu hayaan. Bal u fiirso dadka inta badan hadalka cad leh ee bahasha ka badheedha ee nin walba dhegta u geliya, iyagana waa la muudsadaa oo aad baa loo higaadiyaa, waxbaa laga sheegaa. Haye, muxuu leeyahay? Kun saadiqan wa sariixan calaa ayati xaal. Si kastoy noqoto weligeedba ha lagu higaadiyo, ha lagu caaya, adigu runtuun sheeg buu leeyahay, saraaxad iyo sidqiga ogow. Arrintaasi waxaan ku dari lahay, laakiin sidqigaaga iyo saraaxadaadu meel waa looga baahan yahay, meel loogama baahna. Meel wax allaaliya wax kaaga xidhanba ma jiro. Meesha wax allaaliya wax kaaga xidhanba aanay jirin, dee waxaad u doonataa waa fuduul. Meesha laakiin wax kaaga xidhan yihiin ee adiga laguu martay ee adiga laguu soo doonanayo, waa inaad ka badheedho, waa saas ood runta ka sheegto. Haddaad social media laakiin la dhex wareegto un halkaana run baan ka sheegaya, siyaasaddana run baan ka sheegaya, wadaadadana runtaan ka sheegaya, ganacsatadana run baan ka sheegaya, dee adigu run badanida ayo arrinkaagu badana. Meel waa in lagugu soo hagaagaa si markaa adigana aanay dhibaato badan kuu gaadhin. Qodobka lixaad wuxuu tilmaamayaa, ama dardaaranka lixaad, ina acdama arijaali wannisaa aladiina yaxmiluuna acdama alafkaar, ragga iyo dumarka sita buu ku leeyahay fikradaha adduunka ugu waaweyn, yumkinu an yuuqifahum asqaru rijaal, waxaa suurtagala inuu joojiyo fikradoodii weyneyd ee camiiqa ahayd, inuu dhabarka ka jabiyo dadka ka ugu daciifsan. Adigoo xogtaad hayso la yaabay iyo aqoontaad hayso, waxaa laga yaabaa shubha yar ama su-aal yar oo qof daciifi ku weydiiyey dhinac kale kuu rogto ayaa suurtagala. Haye, wuxuu leeyahay haddana ixmil afkaar cadiima calaa ayati xaal, ha uga joogsan haddana afkaar waaweyn xambaaro, qof mabaadi la noqo.
Mabaadi'daada ha ka tanaasulin oo haysanin. Waar waa intaasoo lagugu soo baxay, meelahaagaas ka fadhi, haysanin, ha isdhiibin. Qodobka toddobaad wuxuu tilmaamayaa, dardaaranka toddobaad: annaasu yuxibuuna almustadcafiin. Dadku waxay jecel yihiin dadka jidcda san leh, daciifiinta, fuqarada, masaakiinta bay dhahaan waan jecelna. Laakinahum yatbacuuna almustakbiriin. Haddana waxay raacaan dadka awoodda badan leh, power kale ee lacagta haystee laga dadkaasay raacaan. Miskiinka laakiin shafaqa miskiin bay yidhaahdaan. Muxuu leeyahay? Jaahid min ajli almustadcafiin calaa ayati xaal. Dadka mustadcafiinta ah ee loo matalaya in la caawinayo, adigu si dhaba u caawiyo, garab istaago, dhab ha kaa noqoto buu leeyahay. Inaad wax garab u noqotona ka shaqee mar walba, oo sida dadka ha noqon qof matala inuu markaa masaakiinta u jilicsan yahay. Markaad meelaha ku aragto qof la xayeysiinayo oo dhibaataysan, aad dad caawin karaysana caawi, haddii kalena afkaaga ka hayso. Laakiin inaad niyaddaa ka xamato ama afka ka xamato tiraa waa kaase baahi bay nagu wareeriyeene, maxay sameeyadaas bay hayaane, iska daa taas. Qodobka sagaalaad wuxuu leeyahay, ama dardaaranka sagaalaad: dadku waxay aada iyo aada ugu baahan yihiin in la caawiyo, laakiin waxaa suurtagala buu ku leeyahay dadkii aad caawinaysay laftooda kusoo weeraraya, weerarka kusoo qaadaya markiiba. Iyadoo sidaas haddana dadka caawi. Xaqiiqo jirta wey. Meel baad tegaysaa, ummad baad arkaysaa jahligu biyo dhigay oo aqoon u baahan, waad caawinaysaa, adaaba lagaa bilaabayaaba. Dad baad arkaysaa cunto u baahan, waad caawinaysaa, adaaba lagaa bilaabaya. Ha odhan markaa war waa sideeye. Waxaad ku daweysaa laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana calayhi salaatu wasalaam. Qodobka sagaalaad wuxuu tilmaamayaa oo ka mid a dardaaranada cajiibka ah: annaasu fii amasi alxaaja ila almusaacada. Banu aadamku ama dadku aad bay ugu baahan yihiin la caawiyo. Marka dadnimo loo eego, waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin cilmi, aqoon lagu caawiyo, waxay u baahan yihiin nafsiyadooda la caawiyo. Wax fara badan banu aadamku u baahan yihiin laga caawiyo. Haye, qad yuhaajimuun laakinahum qad yuhaajimuunaka idaa saacadtum. Waxaa dhacaysa laakiin mar allaale markaad caawiso kusoo weerarayaanba, aday kaa dhex bilaabayaan, waa ku caayayaan, waa ku dacaayadeynayaan, dhibaato kale sheegayaan, hawl kale. Maxaa la yeelayaa? Saacidhum calaa ayati xaal. Siday doonto ha noqotay, dadka caawi oo caawimadooda ha uga tegin inay wax sheegi doonaan ama ay ku dhibaatayn doonaan. Taana dee rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahay baa ku dayasho fiicani ay noogu sugan tahay oo la dhibayo, haddana dadka waday. Dardaaranka u dambeeya 10aad wuxuu ku leeyahay: haddaad caalamka siiso, idaa acdayta alcaalama biafdali maa ladayk, haddaad caalamka siiso waxaad awoodeyso waxa ugu wanaagsan, sayaruddu calayka albacdu bilisa'a. Dadka qaar baa ku xumayn doona oo xumayn kaaga jawaabay. Si kastood u wanaagsan tahay, salaad haddaad tukiso, wax kale iska daayo oonad wax kala qaban, salaadun aad tukiso, qaar baa si kale uga jawaabi doona. Haye, acti alcaalama afdala maa ladayka calaa ayati xaal. Dadka waxaad siisaa buu ku leeyahay waxaad awoodeyso uun waxa ugu wanaagsan. Waxay ku soo urureysaa dardaaranada 10-ka ahi laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa weeye inaanad wanaagga marnaba uga biya dhigin waxbaa lagaa sheegi, lagula fahmi maayo, waa lagu kanayni. Waxa wanaageed samaynaysa cilmi iyo wanaag iyo soo kordhinayso, Ilaahay agtiisana aan ku ceebaysnayn, ummadda agteedana aan ku ceebaysnayn, cidna ha ugu joojin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, weligaa waxaad samaynayso banu aadamka waxba ha kaga sugin. Hadday ku ammaanaanna way ku mahadsan yihiin, hadday ku dhaleecayaanna iyagaa isu og, iyay ku saamaynin. Dantaadaa la wataa. Dariiqu najaax, guusha iyo waxqabadka iyo ummadda dadka wax ku soo kordhiyo waaba dadka intaa sameeyeyba. Qofka banu aadamka ah sideebaa loo dhisaa? Su-aalaha ugu badan ee ay ku weydiinayaan dhalinyaradu kuwooga hiigsiga iyo hamigu ku jira waxa weeye sidii ay noloshan ugu horumari lahaayeen, ay uga baaqisan lahaayeen khataraha ku deegaaman dadka Soomaalida ah. Daa'iman qofka mutatawirka ah ee horumarsan wax lagu gartaa waa mutaxamilu lilmas-uuliya, waa qof mas-uuliyadda naftiisa isagu qaata. Qofka kale ee aan mutatawirka ahaynini waa qof yulqi lawma cala alaakhariin baa layidhi, muxuunbuu canaananaya isagoo 24-ka saacadood. Qofka maskax ahaan u dhisan ee mutatawirka ah, horumarsan, waxaad ku garanaysaa wuxuu leeyahay: niyow, caafimaadkayga anaa ka mas-uula inuu saa iga xumaado, dhaqaale xumidayda anaa ka mas-uulo, shaqo tagila oo waxbaranla oo hagaagila, dhibaatadaa jirta anaa ka mas-uula buu leeyahay. Qofku inta badan wuxuu leeyahay ihtimaam iyo ixtiraam. Qofka dhisani dadkana ihtimaam buu siiyaa, xataa kuwa khilaafsan buu ihtimaam siiyaa, uu ixtiraamaa, uu dhowraa. Laakiin qofka sida aan dhisnaynini inta badan isagu waxbuu burburiyaa, dad buu dhaleecaynayaa, wuxuunbuu hadal hayaa, wuxuunbuu naqdinayaa, wuxuunbuu ka sheekaynayaa. Banu aadam baa wareeriyey. Maalik ibnu Nebi oo garanaysaan, oo nin faylasuuf oo mufakir oo cajiib oo aqoon-yahan ahaa, waxa uu yidhi: haddii laga qaado 50 qof aqoon-yahan ah, laga qaado caasimad ka mid a caasimadaha adduunyada aadka u dhisan, oo la geeyo buu yidhi meel mii ah oo cawaan joogaan, cawaankana laga soo qaado meeshaa miiga ah iyo banka ah oo lasoo dejiyo 50 qof oo reer miigaasna fooq qurux badan lasoo dejiyo. Marka dad cawaana unbuu isagu sheegayaa. Kadibna lagu soo noqdo muddo kadib, Waxaa la arkayaa, buu yidhi, qoladii miyiga la geeye, meesha saxaraha la geeye, aqoon-yahanka ahaa, iyagoo nisbe nololeed ka suuro geliyey 10 sano, 20 sano kadib, meesha nolol ka suuro geliyey waxay ahaataba, haddaanay magaalaba ka dhigin oonay cajaayib ka dhigin. Qoladii kale ee fooqa la geliyeyna 10 sano kadib, 20 sano kadib haddii loo tago, waxaa la arkaya iyagoo fooqiina jajabiyey, gebigiisiiba wasakh ka dhigay, update badan iyo dibudhis badan uu u baahan yahay, waaba haddaanay dudumininba. Maxaa qoladan iyo qoladan kala fadilay? Marka Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu maalin maalmaha ka mid a, bal hadda siduu u arkayo qof bani aadama in la dhisay macnahay leedahay eeg. Wuxuu ururiyey saxaabadiisii, ahlu shuurihii buu yihi: "Waxaad iigu kaalaydaan daar xaggaasoo magaalada Madiine ku taalay." Dabadeet u waraystay, wuxuu ku yidhi: "Tamanow yaa rijaal, tamanow, war bal yididiileeyo oo nin walowba waxaad sheegtaa waxaad jeclaan lahayd haddaad heli lahayd ood ummadda iyo islaamkiiba ku anfici lahayd." Marba nin baa hadlayoo waxay yidhaahdeen, mid baa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan tamanin lahaa inaan helo intaas iyo intaasoo dahaba iyo diinaara oo ummadda dhaqaale ahaan aan dib u dhajiyo oo wax fiican siiyo." Tamanow buu haddana yidhi, yaa ku daray? Ku kalena wuxuu yidhi: "Anna waxaan tamanin lahaa intaasoo ninoo mujaahida oo sidaas ahoo aan dhulkaa ku qabsado, dhulkaa ku xoreeyo." Oo tamanow uu waday, uu waday Cumar. Markii dambe waxay yidhaahdeen: "Garan mayno Cumarow, bal adiga maxay kula tahay?" Caqliga qofka bani aadamka waxaa la saaray tafkiir, inuu fikiro, wax isweydiiyo, laba laba ugee afar weeye, sidaa uu usoo saaro nataa'ij uu dhaliyo ama results uu dhaliyo. Waa mar kale iyo barnaamij insha Allahu tabaaraka watacaala ka mid ah barnaamijtii aan idila wadaagi jirnay aynu soo gudbin jirnay. Barnaamijka doorkana noo wadaa waa barnaamij la yidhaahdo Binaa Ulfard, qofka bani aadamka ah sideebaa loo dhisaa. Barnaamijkan ujeedada ugu weyn ee aynu ka leenahay waa inaynu ku dhiirigelino wacyiga iyo fahamka dhalinyarada iyo sidii ay ugu dhismi lahaayeen diin iyo dunyaba. Barnaamijkani wuxuu ka dhashay iyaga dhalinyarada laftoodu ka dhashay. Meelaha markaan maraayo inta badan la kulmo, su-aalaha ugu badan ee ay ku weydiinayaan dhalinyaradu kuwooga hiigsiga iyo hamigu ku jira waxa weeye sidii ay noloshan ugu horumari lahaayeen, ay uga baaqisan lahaayeen khataraha ku deegaaman dadka Soomaalida ah ee ku gadaaman, hadday tahay markaa balwadaha noocyadooda kala duwan iyo hadday tahay asbaabaha iyo waxyaabaha fara badan ee amni darrada iyo dhibaatooyinka ah. Dadka in la hago, la tawjiihiyo, la tilmaamo waa shaqooyinka ay qabtaan dowladuhu oo ay bulshada ka jiheeyaan waxyaabaha noocaasa. Intii inagana karaankeenna ah, insha Allahu tacaala, waxaynu isku dayi doonaa inaynu dadka tilmaamno, dhalinyarta tawjiihino, waana waajib aynu isku leenahay. Intaa kadib barnaamijkan insha Allahu tabaaraka watacaala waxaynu kaga hadli doonaa waa maxay macnaha qof bani aadama in la dhisaa, waa kow. Laba, ahamiyadda ay leedahay qof bani aadama in la dhiso, haddiise la dhisi waayo maxaa laga guranayaa? Saddex, waxaynu insha Allahu tacaala ku arki doonaa how, sidee baa loo dhisaa qofka bani aadamka ah, inagoo tallaabooyin marka kala dambeeya tilmaami doono oo kow, laba, saddex leh oo camali ah. Ugu dambeyn insha Allahu barnaamijkan waxaynu ku tilmaami doonaa qawaacid iyo mabaadi' guud, principles iyo dhaqamo guud oo inagu dhowraya, inagu ilaalinaya horumarka iyo hore u socodka, inoo suurto gelinaya dhismaha aynu rabno iyo inaynu nafaheena dhisno. Haddii aynu ku soconno xalqadda koowaad oo aynu tilmaamno waa maxay macnaha qof bani aadama in la dhisaa, waxa aynu tilmaamaynaa qeexitaankeeda sida ay aqoon-yahanku ku sheegeen waa in qofka shakhsiga ah sahay looga dhigo oo la siiyo oo loo xambaariyo aqoon iyo skill iyo xirfado cilmi ah, taas oo u suuro gelinaysa qofku inuu fahmo naftiisa iyo caalamka ku hareereysanba, uu u fahmo qaab marka waxa weeye manhajiya iyo qaab logic ahoo caqli oo cilmiya uu fahmo, kadibna ay fududaato sidii uu ula tacaamuli lahaa ee isaguna dheeftiisa uu uga oofsan lahaa, wixii xaq ah ee isaga lagu leeyahayna uu u bixin lahaa. Taas baa waxaa la yidhaahdaa macnaha qof banu aadama in la dhisaa. Macnaha qof banu aadama in la dhisaa waxa ay ka sheegaysaa ama ka waramaysaa ama ay tilmaamaysaa waa in qofka la isku dheeli tiro canaasirta iyo qeybaha uu ka kooban yahay qofka banu aadamka ahi. Qofka banu aadamka ahi wuxuu ka kooban yahay afar cunsur. Qeybta koowaad waa jismul insaan, waa qofka banu aadamka ah jirhkiisii iyo caqligiisii, qofka banu aadamka ah qalbigiisii iyo ruuxdiisii. Mid kastaba Ilaahay subxaana watacaala waxa uu wuxuu saaray baahi ama shay baa Ilaahay subxaana watacaala uu saaray. Jirhkoo kale waxaa la saaray raqba, waxbuu doonaa jirhku, wuxuu cunuu doonaa, wuxuu cabuu doonaa, jinsi buu doonaa, jirhku baahi buu leeyo, baahi baa saaran. Caqliga qofka bani aadamka waxaa la saaray tafkiir, inuu fikiro, wax isweydiiyo, laba laba ugee afar weeye, sidaa uu usoo saaro nataa'ij uu dhaliyo ama results uu dhaliyo.
Qalbiga qofka bani aadamka waxaa la saaray mashaacir iyo dareemaa la saaray, inuu murugo dareemo, farxad dareemo, inuu dareemo markaa cizo dareemo, inuu sharaf dareemo, inuu dulli dareemo. Dareemayaashaasaa la saaray. Ruuxda qofka bani aadamkaana waxaa lagu bilkayday oo la raaciyey waa noloshii, daaqa iyo energy baa la raaciyey. Mid kasta oo afartaa ka mid ah ka uu bani aadamku u bataa waxa ay u keentaa dhibaatooyin culus bay u keentaa. Sidaa darteed baa waxaa la doonayaa in balance uu ka dhexeeyo oo midkiiba ugu yaraan la siiyo 25, midkiiba 25, midkiiba 25%, sidaas ay isu buuxiyaan. Haddii uu qofku mid ahaan u bato, waxaa dhacaysa inuu noqdo qof aan dhisnayn ee dhinac dheeligu uga jiro. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa dad aada iyo aada ugu xeel dheeraaday ka jawaabidda ay ka jawaabayaan raqabaadka iyo baahiyaha jirkooga. Maalan balwadaha, naftu waxay jeceshahay, cunista iyo cabista ayuu aada uga daba dhacay inuu nafta jidhka wuxuu u baahnaa jidhku ka jawaabo. Hagardaamo iyo meel baas bay kala dhacaysaa mar hadduu ku dari waayo caqli iyo cilmi iyo ruux hadduu ku dari waayo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay aada iyo aada u xoojiyaan xagga marka waxa weeye qalbiga iyo xagga caqliga iyo tafkiirka, wax walba si loojiga uu u eego, baahiyihiisa kale oo dhan uu wada caburiyo, uu noqdo qof caqliyan aada u xoog badan, laakiin nolosha qaybaheedii oo kale o dhan ku fashilan, reer lahayn, baahi markaa aan ka jawaabaynin, muuqaalkiisa physicalka iyo muuqaal jir ahaan aan habboonayn. Sidaasoo kale waxaa laga yaabaa qofku inuu xagga qalbiyan ama ruuxiyan aada u xoogan yahay, laakiin meelihii kale o dhan uu faashil ku yahay. Sidaa darteed baa binaa ulfard waxay ka waramaysaa in marka waxa weeye dhammaan arrimaha noocaas oo kale ah ee la isa suro, la hagaajiyo, qofka bani aadamka ahina uu noqdo mid dhinac walba ka dhisan oo dhinac walba ka taagan. Haddii aynu eegno caalamiyan, dadka marka la qiimeynayo dhismahooda, dadku ma dhisan yihiin mise ma dhisna caalamiyan, iyadoo macaayiirta ama halbeegyada lagu eegayo wax inay dhisan yihiin dadku waa yihiin dad mutatawiriina iyo inaanay dhisnayn, GDP-ga wadanku waxa uu soo saaro, HDI-ga oo ay u jeedaan kobaca bulsho aqooneed iyo deganaasho ay degan yihiin oo aanay ahayn dad qaxoontiya hooda iyo dad xasiloon inay yihiin, inaan rabshadaha iyo dagaaladu ku badnayn ee ay ka jirto xasilooni siyaasiya iyo isfaham bulsho. Meelaha iyadoo laga qiimeynayo caalamiyan, waxay yidhahdaan dowladaha ugu horumarsan oo Maraykanku uu ka mid yahay, haddana waxay ku qiyaasaan bulshadiisa 80% ayaabaa dad markaa horumarsan, 20%na waa dad homeless oo gidaarada iska jiifa oo aan horumarsanayn. Marka aynu dib u qiimayno, aynu deegaamayno horumarka bulshada Soomaalida intee bay ka haystaan, marka aynu eegno taqaariirta ay baahiyeen hay'adaha caalamiga sida UNDP oo kale, dee iyagunba ilaa caalamka hadda sidaa u dhex socda oo taqaariir iyo xogba soo gudbiyo oo wax tilmaame eh, 2012kii taqriir ama xog ay ka soo saareen mustawaha ama heerka kobaca bulshada Soomaalida dhalinyaradeeda, waxay tilmaameen guud ahaan sida ay u badan tahay bulshada Soomaalida waa dhalinyaro wey. 70% waa dad ka hooseeya 30 jir ka hooseeya ama ilaa 35 jir dad ka hooseeya weeyaan. Marka laga eego xagga ma haystaan bulshooyinku waxyaabaha ay ku kobcaan, hadday noqonayso aqoon wanaagsan, hadday noqonayso dad deegaana oo aan safar ahayn oon tahriib ahayn, haddii la eego inay haystaan nabadgelyo ku filan oo ay nabadgelyo ku nool yihiin oonay dhibaatooyin iyo dagaala jirin, haddii la eego nisbada ay ka noqonayaan dhalinyaradu horumarka caalamiyan waa nisbe aada iyo aada u hooseysa, 0.285 ayaabaa lagu qiyaasayaa. Waa nisbe aada iyo aada u hooseysa marka loo eego bulshada. Waxyaabo badan dabcan waxaa ka qayb ah awdaacda ama xaaladaha siyaasiga ee Soomaalidu ku jirto. Waxyaabo badanna waxaa ka qayb ah Soomaalida laftoodii baa ka qayb ah ama dhalinyaradii baa ka qayb ah. Waxyaabo badan waxaa ka qayb ah fahamka ama faham darrada qofka bani aadamka ahi aanu noloshaba fahamsanayn, halku ka noolaan lahaa aanu fahamsanayn, siduu u noolaan lahaa aanu fahamsanayn. Ta aan isku dayayna inaan dhisno, wax ka tilmaamno, wax ka markaa sheegnaana taas weeyaan, si qofku marka uu fahmo halka wax ka khaldan yihiin caqliyan, cilmiyan, hadduu qofku u dhismo oo uu garto halka wax ka khaldan yihiin, way fududaataa tallaabooyinkii uu wax ku xalin lahaa. Ahamiyada ay leedahay qof bani aadama in la dhisaa waa maxay? Waxaynu tilmaamaynaa ama aynu ka arkaynaa ama aynu ka qiimeynaynaa qofka bani aadamka ahi marka uu noqdo qof isagu dhisan, kow, waxa uu anfacaa naftiisa; laba, waxa uu anfacaa usrada iyo qoyska ku xeeran; saddex, waxa uu anfacaa deegaankiisa iyo mantiqada uu degan yahay; afar, waxa uu anfacaa ummaddiisa oo dhan. Qof bani aadama, hal qof oo bani aadama oo lagu guulaystay inuu si dhaba u dhisnaado oo si saxa u dhisnaado caqliyan iyo fikriyan iyo ruuxiyan, Ayaa ummad fara badan, fara badan, fara badan wax badan u qaban kara, uga qiimo badan daaro fara badan oo la dhiso, uga qiimo badan marka waxa weye gawaari fara badan oo lasoo iibiyo. Waxaa suurtagala dadku inay u haystaan banu aadamka horumarkiisa in wado iyo bilic fiican loo sameeyo. Waa sax, waa ka mid in wadooyin fiican iyo biriishyo fiican la sameeyo, waa ka mid, laakiin waxa ugu muhiimsan waa in banu aadamka la dhiso wey, ay banu aadamku noqdaan banu aadam horumarsan oo wax fahamsan oo qiimo leh. Waxaa macnaha noocaas aynu ka soo qaadanaynaa, aynu kasoo istilhaamaynaa Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu. Maalin maalmaha ka mid a, bal hadda siduu u arkayo qof bani aadam in la dhisay macnahay leedahay eeg. Wuxuu ururiyey saxaabadiisii, ahlu shuurihii buu yihi: "Waxaad iigu kaalaydaan daar xaggaasoo magaalada Madiine ku taallay." Dabadeet u waraystay, wuxuu ku yihi: "Tamanow yaa rijaal, tamanow, war bal yididiileeyo oo nin walowba waxaad sheegtaa waxaad jeclaan lahayd haddaad heli lahayd ood ummadda iyo islaamkiiba ku anfici lahayd." Marba nin baa hadlayoo waxay yidhaahdeen, mid baa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan tamanin lahaa inaan helo intaas iyo intaasoo dahaba iyo diinaara oo ummadda dhaqaale ahaan aan dib u dhajiyo oo wax fiican siiyo." Tamanow buu haddana yidhi, yaa ku daray? Ku kalena wuxuu yidhi: "Anna waxaan tamanin lahaa intaasoo ninoo mujaahida oo sidaas ahoo aan dhulkaa ku qabsado, dhulkaa ku xoreeyo." Oo tamanow uu waday, uu waday Cumar. Markii dambe waxay yidhaahdeen: "Garan mayno Cumar owe, bal adiga maxay kula tahay?" Wuxuu yidhi radia Allahu tacaala canhu: "Anigu waxaan tamaninayaa," buu yidhi, "inaan heli lahaa rag badan oo la mid ah Abu Cubaydata Alcaamir ibnu Aljaraax iyo Mucaad ibnu Jabal, Saalim mawla Abi Xudayfa, Cabdillaahi ibnu Cabaas," sida riwaayaadku tilmaamayaan. Dhammaan raggaa uu sheegaya waa aqoon-yahan weeye, waa aqoon-yahankii saxaabada. Wuxuu tilmaamayaa Cumar ibnu Khadaab oo ina fahamsiinayaa qof aqoon lihi bulshada hadduu ku dhex jiro oo xaggan iyo xagganba ka waraabinaya, masaalixdooda iyo danahoodana aqoon iyo macrifo iyo diin iyo dunyaba ku hagaya, inuu noqonayo wax aada iyo aada u qiimo badan oo aada iyo aada uga sarreeya sida dadku ay moodayaan. Ibnu aadamku xagga abuurka waa ka siman yihiin. Qof walood aragtaaba san iyo dhaga waa leeyihiin, indhana way ku yaalaan. Xagga abuurka mid walbana dhiig baa ku jira, taa way ka siman yihiin. Waxayse banu aadamku ku kala tagaan valueska ama qiimaha. Si aynu tusaalaha usoo dhaweyno, waxaynu soo qaadanaynaa laba telefoon. Mid waa smartphone oo waa telefoonadan dambe ee casriga, midna waa telefoonadii yaryaraa ee hore ee Nokia iyo kuwaas weeyaan. Labadaa telefoon markaynu isku qiimayno, keebaad qaadan lahayd adigu, daawadow? Qof waliba wuxuu iska garanayaa inuu qaadan lahaa ka smartphone-ka, waayo kan iyo kanba waa telefoon, labadaba waa lagu hadli karayaa, labadaba mobile moneygii lacagihii way kuu dirayaan. Maxaad ka smartphone-ka u dooranaysaa? Waxaad u dooranaysaa liannahu valueska ama qiimaha uu ku siinaya ka badan qiimaha uu kan kale ku siinayo. Kan kale sawir kuu qaadi maayo, cod kuu duubi maayo, wixii aad u baahnayd si qurux badan oo muriixa kuu tusi maayo, isticmaalkiisu kanaa ka fudud oo ka wanaagsan, adeegyo ciidda ka badan oon kan ku jirin baa kan ku jira. Sidaa darteed uu ka qiimo badan yahay. Qofka banu aadamka ah marka la dhiso ee wax la baro ee la hagaajiyo, 1000 jeer buu ka qiimo badan yahay qofka kale banu aadamka ee meelahaas ka maraya. Waxay odhan jireen Soomaalideennii hore iyo odayadeennii hore, qofka markuu halkaa joogo waa qof, markuu wax bartana waa laba qof bay odhan jireen. Waa laba qof, wuu ka sarreeyaa qofkii keli ahaa. Haddii uu dee wax sii barto oo aqoon sii yeesho, qof khibradle uu sii noqdana, wuu kasii darayaa, wuu kasii darayaayoo kor buu sii soconayaa. Maskaxda qofka bani aadamka waxaa lagu shabahay waxaa la yidhaahdo beebeelaha. Markastoo la buuxiyo, naqas lagu shubo, beebeeluhu wuu sii faaxaa. Maskaxda bani aadamku way isleegtuhun. Ma jiro hebel baa maskax yar iyo hebel baa maskax badan, dhammaantood maskax isleeg bay leeyihiin. Laakiin midna waa la tababaray, xog baa lagu shubay, aqoon baa lagu shubay, waa loo daalo, waa loo rafaaday. Midna waxba laguma shubin. Labadaa maskaxood isku mid noqon maayaan, isku meel la iman maayaan. Haddii aynu eegno tusaalayaasha ay bixiyeen khubarada qaarkood, iyagoo ina fahamsiinayo qof bani aadama in la dhisaa macnaha ay leedahay, waxaynu soo qaadanaynaa nadariyada iyo aragtidii Maalik ibnu Nebi. Maalik ibnu Nebi oo garanaysaan oo nin faylasuuf oo mufakir oo cajiib oo aqoon-yahan ahaa, waxa uu yidhi: haddii laga qaado 50 qof aqoon-yahan ah, laga qaado caasimad ka mid a caasimadaha adduunyada aadka u dhisan, oo la geeyo, buu yidhi, meel mii ah oo cawaan joogaan, cawaankana laga soo qaado meeshaa miiga ah iyo banka ah oo lasoo dejiyo 50 qof oo reer miigaasana fooq qurux badan lasoo dejiyo. Marka dad cawaana unbuu isagu sheegayaa. Kadibna lagu soo noqdo muddo kadib, waxaa la arkayaa, buu yidhi, qoladii miiga la geeye, meesha saxaraha la geeye, aqoon-yahanka ahaa, iyagoo nisbe nololeed ka suuro geliyey 10 sano, 20 sano kadib meesha nolol ka suuro geliyey waxay ahaataba, haddaanay magaalaba ka dhigin oo aanay cajaayib ka dhigin. Qoladii kale ee fooqa la geliyeyna 10 sano kadib, 20 sano kadib haddii loo tago, waxaa la arkaya iyagoo fooqiina jajabiyey, gebigiisiiba wasakh ka dhigay, Update badan iyo dibudhis badan uu u baahan yahay, waaba haddaanay dudumininba. Maxaa qoladan iyo qoladan kala fadile marka? Maxaa kala hagaajiyey? Waxa kala hagaajiyey waa cilmiga weeyaan, waa aqoonta weeyaan. Sidaa darteed baa Qur-aanku aada iyo aada uu u ammaanay macnaha ay leedahay qofku inuu wax barto, aqoon qaato oo uu horumaro. Waxaa sidaasoo kale inoo tilmaamayaa Paulo Coelho, Alchemist, qoraaga qore ee reer Brazil. Wuxuu tilmaamayaa isaguna sheekeyn yararoo fiican buu leeyahay oo xikmadii ku jirta, laakiin oo la yidhaha alqisas alqasiira. Waxaan la yidhaahdo nooc ka mid a adabka iyo suugaanta, sheekooyinka gaagaaban. Sheeko yar buu alifay. Nin oday ah ayaa inankiisii yaraabaa ku agaci ciyaaray oo mashquuliyey. Odayguna waxbuu hawl buu waday. Si uu inankii yaraa markaa u mashquuliyo, intuu jarjaray qaarad warqada ku sawiray qaaradaha caalamku ayuu ku yidhi, "Isku hagaaji, ha kaaga yar mashquula," buu islahaa. Yarkiibaa daqiiqad kadibba isagoo wata oo qaaradii isku wada hagaajiyey buu u keenay odaygii. Odaygii waa yaabay. "War, waxaan ma hore aad u taqaanay?" buu ku yidhi, qaaradaha caalamka? Kii yaraa wuxuu maya, waxba hore uma oqoon. Haddaasay suurtagal kuugu noqotay inaad markiiba isku habayso. Wuxuu yidhi, "Anigu qaaradahaba ma eegayna, xagga dambe waxa ku sawirnaa," buu yidhi, qofka wejigiisii iyo indhihiisii iyo sankiisii baan isku hagaajiyey. Bitaali buu odaygii wuxuu yidhi, haddii macnaheeda qof banu aadami uu hagaaga, caalamka hagaagaya. Adigu haddaad hagaagta si shaksi ah oo si shaksi ah u dhisanto, inta kugu xeeran oo dhan baa dhismaysa. Qoyskaagaa dhismaya, ubadkaagaa dhismaya. Kasoo qaad hooyo tusaale ahaan, hooyo dhisan oo aqoon leh, caruurteedaa dhismaya, ubadkeedaa dhismaya, xaajiga iyo reerkaa, gebiga reerku u hagaagaya. Nin aqoon-yahani hadduu sidaa ayuu diin iyo dadnimo iyo dhaqan iyo akhlaaq uu leeyahay, isagaa dhismaya, inta ku xeeran oo dhismay badan baa dhismaysa, kor baa loo kobcaya, kor baa loo soconaya. Sidaa darteed baa binaaul fardigu, qofka banu aadamkaa in la dhisaa, waa caalamkii oo la dhisayo weeye. Adigu shaksigan aynu la hadlayno, videogan daawanayo, adigu inaad dhisanto oo adigu aada kobocdo waxay ka dhigan tahay macnaheedu in caalamka wax badani kusoo kordhayaan. Haddaba maxaa lagu gartaa? Maxaa lagu gartaa qofka banu aadamka ahi inuu dhisan yahay iyo inaanu dhisnayn? Waxaa laga yaabaa in qofku marka uu videoskan daawanayo uu isa siinayo tick, uu isa siinayo le, "Wallahi anigu waa dhisanay, waan saxsanahay." Qof kalena waxaa laga yaabaa inuu leeyahay, "Mee, ma dhisni." Haddaba haddii aynu isnidhaahno, bal eega guud ahaan maxay ku kala duwan yihiin qofka horumarsan iyo qofka aan horumarsanayn, de aad bay u fara badantaho, lama xallin karo ama lama soo ururin karaba. Waa nolol dhan iyo nolol dhan oo kala duwan 100%. Laakiin calaa sabiili almithaali lalxasr baa la yidhaahdaa. Bal haddaan tusaale un ka bixiyo waxyaabaha lagu garan karo, waxaa ka mid ah daa'iman qofka mutatawirka ah ee horumarsan wax lagu gartaa waa mutaxamilu lilmas-uuliya, waa qof mas-uuliyadda naftiisa isagu qaata. Qofka kale ee aan mutatawirka ahaynini waa qof yulqi lawma cala alaakhariin baa layidhi, muxuunbuu canaananaya isagoo 24-ka saacadood. Qofka maskax ahaan u dhisan ee mutatawirka ah, horumarsan, waxaad ku garanaysaa wuxuu leeyahay, "Niyow, caafimaadkayga anaa ka mas-uula inuu saa iga xumaado, dhaqaale xumidayda anaa ka mas-uulo, shaqo tagila oo waxbaranla oo hagaagila, dhibaatadaa jirta anaa ka mas-uula," buu leeyahay. Ka kalena muxuu odhanayaa? "Wax walba way hagaagi lahaayeene, meesha dowlad la'aan baa nahaysa, qabiil hagaagsan baanaan ka dhalan, hebel adeerkii baa caayo, bilaa adeer baan ahay." Cudurdaar, excuses buu samaysanayaa, lowmka iyo canaanta cid kalu saaraya. Waxyaabaha lagu kala garto waxaa ka mid a qofka shakhsiyan u dhisan iyo qofka aan shakhsiyan u dhisnayn. Qofka shakhsiyan u dhisani waa qof isu dheeli tiran, cibaadadiisa, mucaamalaadkiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, wixiisuba waa heer sare weeye. Qofka aan dhisnayn maxaa lagu gartaa? Waxaa ku jira dheeli ama waxaba uu ka qatan yahay oo cibaado iyo adduunyo iyo aakhiro toona ma hayo, ama waxaa laga yaabaa in adduunyo unuu hayo laakiin aanu cibaado iyo khayr iyo wanaag iyo wax toona gacanta ku haynin, waxbana markaa waxa weeye aanay u hagaagsanayn. Waxyaabaha lagu kala garan karo waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo maaraynta iyo maamulka waktiga, dhaqaalaha, mas-uuliyaadka hoostiisa imanaya. Inta badan qofka dhisan, maskaxiyan iyo caqliyan iyo cilmiyan u dhisan, waktigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo noloshiisa dhan waa nidaamsanta. Qofka kale ee laakiin aan sidaa ahayn, isaga wax walba waa isdhexyaac, waa isku dhex karis, way isku dhex jirtaa oo xaggaa iyo xaggaaba way isu weydaaranaysaa. Waa qof aada iyo aada isu dhex yaalla. Calaamadahan adaa iska baari doona hadba sida markaa waxa nisbada kugu jirtana ama dhoska yar ee kugu jirana waad iska saari doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad isku dayi doontaa inaad xagga tatawurka iyo horumarka iyo wanaagga u dhaqaaqdo. Waxaa ka mid a qofka mutatawirka ah inta badan ama horumarsan waa qof ibtikaar iyo ibdaac leh, halabuur, waxbuu isku dayaya. Arrintaas saan u dhigno, sidaa haddaynaan u dhignayn, sidaan idhaahna ka warrama, kaa haddaynu soo kordhina ka warrama buu leeyahay. Baynamaa kii kale uu yahay taqliidi, uu leeyahay, ma inaga daaya hawshaa, maya inaga daaya, ha samaynine.
Waxba ha soo kordhin inay naga daaya. Kadibna wuxuu baraarugayo indhuhu u jeexmaan marka inta la sameeyo hortiisa la maro, hortiisa sidaa loo dhaafo baraarugaayo. Goor dambe ayaa waagu ku baryaa qofka marka waxaweye aan lahayn waxaa la yidhaahdo dhismaha maskaxeed ama aan dhisnayn. Waxaa ka mid ah qofku inta badan wuxuu leeyahay ihtimaam iyo ixtiraam. Qofka dhisani dadkana ihtimaam buu siiyaa, xataa kuwa khilaafsan buu ihtimaam siiyaa, uu ixtiraamaa, uu dhowraa. Laakiin qofka sida aan dhisnaynini inta badan isagu waxbuu burburiyaa, dad buu dhaleecaynayaa, wuxuunbuu hadal hayaa, wuxuunbuu naqdinayaa, wuxuunbuu ka sheekaynayaa. Bani aadam baa wareeriyey. Waxaa mithaalu ah qofka inta badan u fiirso waxaad kala sheekaysanayso 12-ka saacadood qofka soo jeedo. Hadduu yahay qof bani aadamka ku maman oo bani aadam ka sheekaynaya, hebel baa hebel raacay, foostaa foosta ka booday, heblaaya heblaaya u sanqatay, waxaa ka sheekaynaya haddaad aragto, waa qof low ah oo aada u hooseeya tatawurkiisu. Qofka bani aadamka haddaad aragto inuu ku mashquulsan yahay afkaar iyo mabaadi iyo horumar iyo waxa uu kaala sheekaysanayo, war sanadkii hore sanadkan maxaynu soo kordhinaynaa, xaggaynu u soconnaa, dhaqaalaheenu waa sidee, aqoonteenu, waxaa hadduu ka fikirayana waa qof hore u socdo wey, waa qof hore u socdo. Nin baanu mar safar soo wada gallay aada u akhyaara oo aanu sheekaysano, qiimeyntayda anigu aanu arkayay qof aada iyo aada u dhisan. Wuxuu igu yidhi: "Waxaan Facebook leeyahay muddo ku dhow 14 sannadood, weligayna tacliiq ma saarin, waxna kuma qorin, waxna ma post garayn, xataa like ma saarin," buu yidhi. Waana 14 sannadood. Waayo baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Maxaa igaga jiraba? Dadku maan kala socdaa," buu yidhi, "danahaygaan dabeeta iska qabsadaa." Sheekadii baan waxoogoo sii wadnay. Wuxuu ii sheegay in waddan uu ka yimid oo dibadaha ku yaala. Soomaalidiibu markaa yidhi dee waa dad wax uun ku mashquulsan bani aadam kale oo waddan buu iiga sheekay markaa uu ka yimid dee shirkadu ka shaqayn jiray, kambanigaa weyn buu, fooq weyn baa la gelayay, qof waliba u yimaadaa, waa laysa salaamaa, shaqadun baa laga wada hadlaa, nin walba dantiisu qabsadaa. Maalin baan maqlay buu yidhi nin la weydiinayo oo xafiiska igu xigay lagu leeyahay: "Hebel shaqadiisii muu imana, maxaa ku dhacay?" Markaasuu yidhi: "Maxaa iga galay? Anigu taydaan aqaanaa, waxba kama ogi," buu yidhi, sutiisa haystay. Marka qofku haddaad aragto inuu focus leeyahay noloshiisa, focus ku mashquulsan yahay, waa qof horumarsan wey. Haddaad aragto inuu wax kale ku mashquulsan yahayna, focuskiisu kadib dhacayaa. Sawir yaroo xikmad badan baa jira oo laba ninoo dabaalanaya, midna wuxuu eegayaa halka lagu socdo, midna kan kale ee dabaalanaya laftiisu iska eegaya. Dabcan waxaa horumarinaya oo badinaya ka focuska eegaya. Arrimahaasoo dhan waxay ku tusayaan oo kuu sheegayaan inaad tahay insaan mutatawir, inaanad ahayn qof horumarsan oo hagaagsan. Waxaad ka qiimeynaysaa cibaadooyinkaaga, qof cibaado hagaagsan ma tahay? Waxaad ka qiimeynaysaa mucaamalaadkaaga, dadka saas ku tihiin. Waxaad ka qiimeynaysaa dhaqaalahaaga, waxaad ka qiimeynaysaa aqoontaada, waxaad ka qiimeynaysaa mustawahaaga bulsheed. Waxaasoo dhan hadday hooseeyaan, korukac baad u baahan tahay. Waxaagaasoo dhan hadday fiican yihiin, ilaalin iyo sii kobcin baad u baahan tahay. Shayga koobaad ugu muhiimsan nolosha qofka bani aadamkaa saameyn ku yeeshaa waa wacyigiisa inuu kobciyo si fikrado tolmoon uu usoo saaro. Wacyigaagu markuu kobco, saynu hore usoo sheegnay, wacyi fiican aad yeelato, maskaxdaadu kobocdo, nataa'ijta fikrigeed soo saaraysaana aad bay u kobcayaan. Si haddaba adigu wacyigaaga aad u kobciso, ma isweydiisay: sidee baan u kobciyaa anigu wacyigayga? Xaggee baan ka bilaabaa? Sidee bay ay noqonaysaa haddii wacyigayga aan kobcin waayo? Qaacida waxay leedahay: ina Allaha yu'ahilu lmukhtaar walaa yakhtaaru lmu'ahal. Ilaahay mid iska diyaarsanoo meel fadhiyuun mar keliya tama soo saaree, wuxuu ta'hiiliyaa u diyaariyaa qofka doorta. Maxamed Alfaatix isagoo nin dhalinyaro ah ayuu socdayuu Qostandiniyo dayrkeeda sidaa u ogordayuu lahaa: maruun baan ka soo dhalaali doonaa in magaalada qabsan doonaa. Aakhirkii waxay ku dambeysay dee inuu qabsaday. Henry Ford wuxuu ku tamaninayuu habeen iyo maalin lahaa: guri kasta waxaan ka fikirayaa oo dakhligiisu mutawasit yahay inuu gaari yeesho. Iska daa hal gaariyo, iminka gawaari bay leeyihiin reeraha mustawa dakhligoogu uu dhexdhexaadka yahay. Bukhaari wuxuu ka fikirayay habeen iyo maalin inuu jamciyo saxiixeynka oo saxiix wixii rasuulka Ilaahay ka sugnaaday sala Allahu caleyhi wasalam. Aakhirkii uu jamciyey. Horumarku wacyigaagood dhistaa waa taraakumi, nina maalin iskama dhismo. Maalintii haddaad siiso wakhtigaaga 30 saacad ka mida, khalaas, saacad ka mida, inta kale kuba ciyaaro. Hal saac haddaad ugu tala gasho wacyigaaga inaad kobciso, 6 bilood gudaheeda waxaad dareemi doontaa isbeddel aan inaba caadi ahayn. Hal saacoo keliya wakhtigaaga sii. Luuqadaha baro, halkaa ka bilow. Luuqada Carabiga baro, Ingiliishka baro, waxa kalead baran karaysaba baro. Waxaad barataa inaad joogtayso casharada aad qaadanayso. Waxaad barataa courses inaad qaadato waxyaabahanan ka warramayna ka hadlaya. 20-ka sane ee soo socda waxaa la sahminayaa saddex shay inay nolosha bani aadamka wax weyn ka bedeli doonaan. Shayga koowaad waa waxaa la yidhaahdaa daaqat alkhadraa, green energy-ga In loo guuri doono shidaalkan iyo dabkan la dhalinayo iyo ijiinadan, in laga guuri doono, loo guuri doono dadku inuu soo saaro energy ama uu soo saaro tamar ka imanaysa bii'ada. Shayga labaad oo isaguna saameynta weyn iminkana adduunyada ku keenay kuna socda waa AI-ga wey, artificial intelligence-ga, oo isaguna ah maskaxda macmalka ah ee la sameeyey, oo dee qaar badan oo ka mid ay adeegsadaan artificial intelligence-ga. Oo haddaana dee maanta la sii qabsan oonad maskaxda furin oonad waxbaran oonad soconin oonad ama ubadkaaga ku tarbiyadayn, waa lagu kala dhaqaaqayaa beritoole. Shayga saddexaad oo isaguna saameynta weyn dadka noloshooda ku yeelan doonaa waa waxa weeye waa lacagaha cryptocurrency-ga ama alcumulaat almushafara. Waa lacagahan internetka dhexdiisa lagu isticmaalo. In badanna dhalinyaradu runtii way soo weydiiyaan xaaraanteeda iyo xalaasheeda. Cryptocurrency-gu waa laga ganacsan karaa, waxay u baahan tahay dhowr qodob. Qodob koowaad, inaad garanaysa adigu xirfadda. Haddaad garanaynin, dad lacag loo dhiidhiibo lalaa igu shaqeeya caalamka kama jirtay, hala go'in. 26% banu aadamku waxay tixgeliyaan binaa ulwacyi. Haddaad ka mid tahay dadka dhegaysanaya xalqadii horena soo dhammaystay, tanna dhegaysanaya, faacti nafsaka taxiya, ishambalye. Marka koowaad waxaad ka mid tahay 26% mujtamaca iyo bulshada ka shaqaynaya sidii ay u dhisi lahaayeen wacyigooda ay u dhisi lahaayeen. Inta kale soo hadhay, baaqiga inta kale soo hadhay, 26% inta ka soo hadhay, ihtimaam ma siiyaan wacyiga inay dhisaan. Waxa aan ka warramaynaa waa 1% marka loo eego isbeddelka xoogga leh ee caalamku uu hadda wajahayo ku socdo. Haddaba adiga maxaa kaala gudboon? Ma waxaa kaala gudboon sida aad maqaaxida u fadhido, sida aad hebel iyo heblaaye u hadal hayso, sida aad dad uun uga sheekaynayso ee aanad waxbaba noloshaada kusoo kordhinaynin, sida aad hebel baa sidan yidhi iyo heblaaya sidan tidhi iyo heblaaya muxuu helay iyo hebel muxuu helay sidaa u leedahay, in gabalku kuugu dumo oo dadku kaa tagaan? Maanta haddii adigu wacyigaaga aad kobcin weydase, ubadkaaga wacyigooga haddaad ku fikri weyda inaad kobciso, sidee bay 20 sano noloshu noqonaysaa kadib? Xalqadan waxaynu ku eegi doonaa qofka banu aadamkaa ilaa wacyigiisu dhismo, wax kale oo noloshiisa dhismaya ma jiraan. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoomna ma bedelo ilaa ay bedelaan naftooda waxa ku sugan. Nafta waxa ku suganna kow waxay ka bilaabantaa waa fikirka iyo qofka banu aadamka wacyiga, garaadkiisa iyo qaabku wax u qiimeeyo. Okay, macallin ayaabaa arday uu wax u dhigayey waxa uu weydiiyey su-aal cajiib ah: maa hiya awalu shay aw maa huwa awalu shayin, buu ku yidhi, tafcaluunahu cinda binaa'i almanzil? Guri markaad dhisaysaan tallaabada koobaadeed qaadaysaan waa maxay? Aniga laftayda idinla hadlaya arday ku tijaabiyey oo waxaan ku yidhi: waa maxay tallaabada ugu horeysaad qaadaysaan marka aad doonaysaan guri inaad dhistaan? Bal ka fikir adiguna, daawade. Waayahay, waxaa laga yaabaa inaad istiri waxaan odhan lahaa injineerkii guriga dhisayay inaan u tago waa khalad, dhul inaan iibsado waa khalad, inaan soo sameeyo khidadii iyo qorshihii nashqadii guriga lagu dhisayey waa khalad. Waxaaso dhan waa khalad wey. Inaan ciid iyo dhagax soo qaato si loo dhiso waa khalad, sees inaan dhiso waa khalad. Waxaaso dhan kama bilaabma guriga dhismihiisu. Dhismaha gurigu wuxuu ka bilaabmaa alfikra. Shayga ugu horeeya ee markaad guri dhisayso aad ka bilaabaysa, one number one, waa fikrad. Waa inay kugu dhalato: warniyo caruurtii guri bay u baahan yihiin, xaafad heblaayo dhulka raadso, halkaa guri ka dhiso, sidaa u dhiso. Markaad fikradda ka soo dhalaasho ayaabaad kadibna waxaad bilaabaysaa fulintii fikradda. Qof kastoo bani aadamina waa sidaa, tallaabadu qaadaya waxaa ka horeeya fikrad baa ka horeysa. Shayga markaad ka fikirto eed cilaajiseed hagaajiso ayaabaa kadibna tallaabadiisa aad bilaabaysa. Sidaa darteed baa waxaynu odhan karaynaa shayga koobaad ugu muhiimsan nolosha qofka bani aadamkaa saameyn ku yeeshaa waa wacyigiisa inuu kobciyo si fikrado tolmoon uu usoo saaro. Wacyigaagu markuu kobco, saynu hore usoo sheegnay, wacyi fiican aad yeelato, maskaxdaadu kobocdo, nataa'ijta fikrigeed soo saaraysaana aad bay u kobcayaan. Marka wacyigaagu aada u hooseeyo, nataa'ijta fikrigeed soo saaraysaana aad bay u hooseynayaan. 26% banu aadamku waxay tixgeliyaan binaa ulwacyi. Haddaad ka mid tahay dadka dhegaysanaya xalqadii horena soo dhammaystay, tanna dhegaysanaya, faacti nafsaka taxiya, ishambalye. Marka koowaad waxaad ka mid tahay 26% mujtamaca iyo bulshada ka shaqaynaya sidii ay u dhisi lahaayeen wacyigooda ay u dhisi lahaayeen. Inta kale soo hadhay, baaqiga inta kale soo hadhay, 26% inta ka soo hadhay, Ihtimaam ma siiyaan wacyiga inay dhisaan. Ihtimaam waxay siiyaan raqabaadkooda, inay 24-ka saacadood naftoodu waxay u yeedhinaysa iska daba socdaan, shahawaadkooga inay ka jawaabaan 24-ka saacadood, inay maxaa ka farxinaya, maxaa culayska noloshu ay ku keenayso waxoogaa ay kaga dareemayaan istirkhaa ama nasasho. Sidaas bay ihtimaamka siiyaan. 26% waxaa la yidhaha saddex ka mid a 3%-na waa sunaacu thaqaafa, waa culture creators, waa dadka nolosha u sameeya ee bani aadamka kalena ay daba socdaan 3%. Siyaasadda haddii la joogo, dad baa qudwo ku ah, inta kalena iyagay daba socdaan. Cilmiga dad baa qudwo iyo hoggaan ku ah, dad kalena iyagay daba socdaan. Dhaqaalaha dad baa hoggaan ku ah, dad kalena iyagay daba socdaan. Mujtamaca ama bulshada 3% baa sidaas ah. Waxaanay ku timaadaa hadba qofku intuu fikir badan yahay, uu aada u hami badan yahay, isla markaana shaqo badan yahay. Lama kala xigay inaad noqoto culture creators ama inaad noqoto sunaacu thaqaafa. Dadka qaar waxay u haystaan inay ku xidhan tahay ama reernimo ama in lagu siiyo, ama kuma xidhne. Waxay ku xidhan tahay ikhtiyaar qofka bani aadamka uu doorto. Qaacida waxay leedahay: ina Allaha yu'ahilu lmukhtaar walaa yakhtaaru lmu'ahal. Ilaahay mid iska diyaarsanoo meel fadhiyuun mar keliya tama soo saaree, wuxuu ta'hiiliyaa u diyaariyaa qofka doorta. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan: geesi Ilaahay ma xilo. Bal tusaaleyaalan qaadanno. Maxamed Alfaatix isagoo nin dhalinyaro ah ayuu socdayuu Qostantiniyo dayrkeeda saa u ogordayuu lahaa, maruun baan ka soo dhalaali doonaa in magaalada qabsan doonaa. Aakhirkii waxay ku dambeysay dee inuu qabsaday. Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed Alandalusi wuxuu ka fikirayey oo uu habeen iyo maalin ku fikirayey, saaxibu qisat alximaar, baa'icu alximaar, ninkii dameerada iibin jiray, dameerada raran jiray, ka fikirayay inuu madaxweynaha noqday. Fikrad ku dhalatay bay ahayd, uu ka hari waayey, habeen iyo maalin uu daba taagnaa, uu xaqiijiyey un aakhirkii. Bukhaari wuxuu ka fikirayay habeen iyo maalin inuu jamciyo saxiixeynka oo saxiix wixii rasuulka Ilaahay ka sugnaaday sala Allahu caleyhi wasalam. Aakhirkii uu jamciyey. Qolyahan kale reer galbeedka ee aadka iyagana loo sheega haddaynu u dhaqaaqno, Henry Ford wuxuu ku tamaninayu habeen iyo maalin lahaa, guri kasta waxaan ka fikirayaa oo dakhligiisu mutawasit yahay inuu gaari yeesho. Iska daa hal gaari, iminka gawaari bay leeyihiin reeraha mustawa dakhligoogu uu dhexdhexaadka yahay, bal reerihii hoosaa gaari leh. Bill Gates wuxuu yidhi: waxaan ka fikirayaa inuu qof waliba wato telefoon inuu helo iyo combyuter inuu helo. Dee combyuterka inta isla soo dhaafaa, qof waliba jeebkiisa wuxuu ku sitaa combyuterro kala duwan oo noocyo badan. Aada iyo aad sidii ay ka fikirayeen iyagoo nool ayaabay gaadheen oo waxyaabo fara badan xaqiijiyeen. Banu aadam kasta oo wacyigiisu dhisan yahay, hamigiisana aan ka daba hadhin, daba socdaa, wuxuu ku biiraa social awarenesska ama dadka yacni markaa waxa weye wacyigoodu dhisan yahay. Wuxuu ku biiraa sunaacu thaqaafa, dadka nolosha u sameeya ee horumarka qeyb weyn ka noqda ayaabuu qofku ku biiraa. Si haddaba adigu wacyigaaga aad u kobciso, ma isweydiisay: sidee baan u kobciyaa anigu wacyigayga? Sidee baan kor ugu qaadaa? Xaggee baan ka bilaabaa? Sidee bay ay noqonaysaa haddii wacyigayga aan kobcin waayo maanta? Haddii adigu wacyigaaga aad kobcin weydase, ubadkaaga wacyigooga haddaad ku fikri weyda inaad kobciso, sidee bay 20 sano noloshu noqonaysaa kadib? 20 sano kadib waxaa laga yaabaa inaad fogeysanayso ood leedahay: ogoreey dee Allahna gaadhsiiyo 20 sano kadib inaanu noolaanba, ma annagaa og. Waxaynu qaadanaa the worst scenario waxaa la yidhaahdaa ama aswa ixtimaalaat. Haddaad dhimato, hadalba ma leh, Allah kuu naxariista, ee aakhiradaadii iyo camal saalixa wixii aad samaynaysay ayaabaa ku hor yaalla, iyo camal xun wixii aad samaynaysay baa ku hor yaalla. Haddaad dhimato, hadalba waa gam. Hadalse wuxuu taagan yahay oo mashaakil taagan yahay haddaad noolaato. Wax fogna maaha. Iminka haddaynu dib u noqonno, maantaynu taagannahay, 20 sano ka hor waxaa laga yaabaa intaadan unaad iska leekayd, 2004-tii, 2006-dii, intan unaad iska leekayd oon wax badan iska kaa bedelin ayaa laga yaabaa sidoon soo ahayd. 20 sano kadibna waxaa la sahaminayaa isbeddel weyni nolosha inuu ka iman doono, adigoo iska sidaadan unan wax badan iska kaa bedelin. Waxyaabaha la sahaminaya waxaa ka mid ah in nolosha saddex shay oo ka mid ah ay nolosha bani aadamka isbeddel weyn ku sameeyaan. Waxaa soo dhacay waxyaaba la odhan jiray thawraat ama kacdoonno bani aadamka noloshooda si weyn u saameeyey. Waxaa ka mid ah thawradii la odhan jiray athawra aziraaciya. Dadku markuu bartay qarniyadii dhexe beerista iyo waxbeeridda iyo dalag la soo baxa, wuxuu kaga raystay tacab fara badan oo uu u geli jiray ugaarsiga. Muddo kadib haddana bani aadamkii wuxuu bartay athawra asinaaciya waxaa la yidhaha warshadaha, iyo inuu bani aadamku warshadeeyu la soo baxuu bartay. Tii haddana wax weyn bay bani aadamka noloshoodii ka bedeshay. Haddana waxaa yimid wixii la odhan jiray athawra tanaqul walmuwaasalaat, Kacdoonkiisna ku yimiday isgaadhsiiska, gaadiidka, tareenada, bani aadamku inuu isgaari karo oo fardihii lagaga raystay iyo sidii dhibka lahayd oo loo safri jiray. Isaguna naqla geyr caadiya buu bani aadamka noloshiisa kusoo biiriyey. Waxaa laga yaabaa waxyaaba badan umay dhexdhexayn. 200-dii sane ee u dambeeyey, markaan kasoo bilowno sinaacaadka ama thawradii iyo kacdoonkii warshadaha, aan kusoo xigsiino muwaasalaadka iyo gaadiidka iyo isgaadhsiiska, waxaan kusoo xigsiinaynaa thawrada iyo kacdoonka internetka iyo athawra raqamiya waxa la yidhaha. Dadka waxa ay barteen oo noloshooda kusoo biiray internet iyo isgaadhsiis, ama telefoonna ha noqoto ama internet ha noqdo. Qof kastoo maanta noole wuxuu garan karayaa intee in leeg bay nolosha bani aadamka dhaqaajisay inay telefoonno iyo muwaasalaad iyo isgaadhsiis iyo internet helaan. Haddaanay hayninna, nolosha intay ka dhici lahaayeen ama maanta waxa u qabsoomay inaanay u qabsoomi lahayn, qof waliba u garanaya. Tusaale yaroo kooban, telefoonkaaga, telefoonka yaraad sidatee gacantu, imise howlood oo aad u safri lahayd oo aad bas u raaci lahayd oo aad ku rafaadi lahayd buu kuu fududeeyaa? Waxaad u badan dee caalamka oo dhanna maxaad u malaynaysa? Isbeddel weyn oo naqla nawciyaba ayaa ka yimiday. 20-ka sane ee soo socda waxaa la sahminayaa saddex shay inay nolosha bani aadamka wax weyn ka bedeli doonaan. Shayga koowaad waa waxaa la yidhaahdaa daaqat alkhadraa, green energy-ga, in loo guuri doono shidaalkan iyo dabkan la dhalinayo iyo ijiinadan, in laga guuri doono, loo guuri doono dadku inuu soo saaro energy ama uu soo saaro tamar ka imanaysa bii'ada oo aan wax dhibaataa bii'ada ku keenayn, ama ha laga soo saaro hubka kala duwan ee sida nuclearka iyo wixii lamida, ama ha laga soo saaro dadku waxyaabaha ay isticmaalayaan solar systemka iyo cadceedda, ama ha laga soo saaro gudaafadda, sida wadamo badan ba imika ay sameeyeen. Waxaa lagu wadaa bani aadamku inuu ka maarmo marka energygan shidaalka laga soo saaray. Taasi maxay dhali doontaa? Totally waxa meesha ka bixi doona waxaa la yidhaahdo geerashyada, waxaa meesha ka bixi doona warshadaha laydhka, waxaa meesha ka bixi doona kaalmaha shidaalka, waxaa meesha ka bixi doona waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan oo ku dhisan laydhka iyo energyga lagu soo saarayo, awoodda shidaalka lagu soo saarayo. Dadku waxaa la sahaminayaa inay gaari doonaan sida qof waliba telefoon jeeb hadda uu ugu haysto, ee guri walba uu telefoon u yaaliyo, intaasoo telefoon u yaalaan, guri waliba inuu sidiisa usoo saaro energy, kadibna uu isticmaalo, wixii soo hadhana uu ka iibiyo ama uu ku celiyo dowladda ama xarunta dhexe ee dadka energyga u maamulaysa. Daaqal khadraa shayga koowaad oo ah energygu, isbeddelka intaa leeg buu caalamka ka samayn doonaa 20 sano kadib, oo hadda maalgelintiisii iyo oo reeri qaar badan oo kamid a wadamadu ay fuliyeenba. Shayga labaad oo isaguna saameynta weyn iminkana adduunyada ku keenay kuna socda waa AI-ga wey, artificial intelligence-ga, oo isaguna ah maskaxda macmalka ah ee la sameeyey oo dee qaar badan oo ka mid ay adeegsadaan. Isaguna thawro iyo kacdoon aan caadi ahayn buu ku sameynayaa caalamkii macluumaadka iyo wixii la adeegsanayey oo dhan, hadday noqoto xogtii iyo data analysiskii, hadday noqoto project managementadii, maamuladii lagu sameynayey mashaariicda, hadday noqoto video editingkii iyo wixii la sameynayey, hadday noqoto qoraaladii la sameynayey, taqriiraadkii iyo xogihii la diyaarinayey, caafimaadkii laftiisii baa la sahminayaa in robot galo oo imikadan ay galaanbe oo haddadan ay qaliina sameeyaan. Taxliilka uu sameynayo robotku uu kugu sameynayo wuu ka daqiiqsan yahay belinkii baniaadamka kugu sameynayay, oo waxay soo wadaan tadbiiqyo aad ku neefsanayso ama applicationo aad saaraysa dhiiggaaga yarna waanad ku neefsanaysaa, cabirka jirkaaga iyo wadnahaagaad saaraysaa, markiiba wuxuu ku siinayaa xog ama data la isku halayn karo 70%, 75% oo ka sarreysa tii bani aadamka. Iminkana qaarkood waa jirjiraan dee versiono cusub oo aada u sarreeyaana maalinba maalinta ka dambeysa ay soo socdaan. Baxthiyadii la sameynayey, qoraaladii la sameynayey, adduunyadii waxaasoo dhanna waxaa hawada kala baxaya artificial intelligence-ga. Oo haddaana dee maanta la sii qabsan oonad maskaxda furin oonad waxbaran oonad soconin oonad ama ubadkaaga ku tarbiyadayn, waa lagu kala dhaqaaqayaa beritoole. Shayga saddexaad oo isaguna saameynta weyn dadka noloshooda ku yeelan doonaa waa waxa weeye waa lacagaha cryptocurrency-ga ama alcumulaat almushafara. Waa lacagahan internetka dhexdiisa lagu isticmaalo. Fahamka haddaan u soo dhoweeyo, waa sida saadka iyo e-dahabka iyo lacagahan kale aynu isticmaalle ee Soomaalidu ay isku diraan. Sida lacagaha la isugu diro iyagoo casri oo ka waaweyn weeyaan, oo waxyaaba badan dee kaga duwan oo kaga horeeya, oo meelo badan oo aanay ku gaadhayn lacagaheena yaryar aynu isticmaalayna ee localka ayaanay gaadhaynin.
Oo lacaga la qoto oo lasoo saaro oo lacaga marba program iyo barnaamij lagu dhisaa. In badanna dhalinyaradu runtii way soo weydiiyaan xaaraanteeda iyo xalaasheeda. Cryptocurrency-gu waa laga ganacsan karaa. Waxay u baahan tahay dhowr qodob. Qodob koowaad, inaad garanaysa adigu xirfadda. Haddaad garanaynin, dad lacag loo dhiidhiibo la igu shaqeeya caalamka kama jirtay, hala go-in. Talabaadna waa inaad iska hubiso mashruuca lagu dhisay lacagtan. Lacagahan kala duwan ee Bitcoin iyo Ethereum iyo lacagahan kala duwani mashaariic ama projects bay dabada ku hayaan. Oo ninkii berigii dhintay Maraykanka ahaa ee madowga ahaa, "I can't breathe" odhan jiray, ma neefsan karayo, lacag bay ku dhiseen baan filaya oo mashruuciisa ama wax kastoo trending ahoo caalamka qabsada mashaariic iyo projects iyo lacaga lagu dhisay. Marka mararka qaar waxaa dhacadee nimankan Islaam maaha inay waxyaabo xaaraana ama khamri ah ama drugs ama balaayo ah ku dhisaan. Sidaa darteed waa inaad iska hubiso lacagtu projectka ay ku dhisan tahay waa noocma. Intaa haddaad fahmayso, wixiina xirfad u leedahay, dhib ma laha inaad ka faa'iidaysato, inaad ka ganacsato. Iyadana waxaa la sahaaminayaa inay lacagaha adduunka saameyn weyn ku yeelan doonto, bedeli doonto, ay noqon doonto nidaamyada la adeegsanayo. Waxa aan ka warramaynaa waa 1% marka loo eego isbeddelka xoogga leh ee caalamku uu hadda wajahayo ku socdo. Haddaba adiga maxaa kaala gudboon? Ma waxaa kaala gudboon sida aad maqaaxida u fadhido, sida aad hebel iyo heblaaye u hadal hayso, sida aad dad unuga sheekaynayso ee aanad waxbaba noloshaada kusoo kordhinaynin, sida aad hebel baa sidan yidhi iyo heblaaya sidan tidhi iyo heblaaya muxuu helay iyo hebel muxuu helay sidaa u leedahay, in gabalku kuugu dumo oo dadku kaa tagaan, mise nolosha inaad wax ku soo kordhiso? Dabcan cilmigu, horumarku, wacyigaagood dhistaa waa taraakumi, nina maalin iskama dhismo. Maalintii haddaad siiso wakhtigaaga 30 saacad ka mida, khalaas, saacad ka mida, inta kale kuba ciyaaro. Hal saac haddaad ugu tala gasho wacyigaaga inaad kobciso, 6 bilood gudaheeda waxaad dareemi doontaa isbeddel aan inaba caadi ahayn. Hal saacoo keliya wakhtigaaga sii. Luuqadaha baro, halkaa ka bilow. Luuqada Carabiga baro, Ingiliishka baro, waxa kalead baran karaysaba baro. Waxaad barataa inaad joogtayso casharada aad qaadanayso. Waxaad barataa courses inaad qaadato waxyaabahanan ka warramayna ka hadlaya. Ubadkaaga wax bartay iska ilaali inaad ula dhaqanto ama wax kuu baranaya hadda adigu sidaada inaad ula dhaqanto oo wax xilligaaga shaqaynaya aad istiraahda bar. Waxaan xilligaaga shaqaynaya aad isleedahay bar waa laga tegayaa, noloshu wax kale u guuraysaa. Marka waa inaad u sahamiso waxyaabaha noloshu ay u guurayso, sida hadday tahay programmingka oo kale, waxaa la saaminaya waxyaabaha noloshu u guuraysa inuu yahay programmingku. Xisaabaadka oo kale qofku inuu top ku noqdo, ku fiicnaado, inuu managementiga iyo project managementiga iyo waxyaabaha maamulidooda ku fiicnaado. Hadhow tole way sii horumarayaan un xirfadaha noocaasi. Waxyaabaha inaad markaa barto oo kala taliso oo naftaada ku dhisto, nafta ubadkaaga ku dhisto, waxaan oo dhan markaa aad kor u qaado ayaabaa la doonaya. Marka iyay noqonin, walaalayaal, qof wacyigiisu uu hooseeyo adduun iyo aakhiraba ha noqonine, waxaad noqotaa wacyigiisu qofuu sarreeyo adduun iyo aakhiraba. Sidee baynu u dhisaynaa? Majaalkee baynu ka dhisaynaa? Adduunyo iyo aakhiraan ku wareernay, sheekhow, ma kitaabadii baan dhiganaa ma wax kalaan dhiganaa? Xiisadaha dambaynu ku eegi doonaa. Takhtiidka shakhsiga waxaad samaynaysaan, waqti yar baad khaas naftaada ula qaadanaysaa, telefoonkiiyo mashquulkiiyo waxaana iska xidh, warqad iyo beyt qaado, shantii hadaf, lixda hadaf ee nolosha ugu muhiimsan meel ku qoro. Hadafka markaa dee diiniga ah, hadafkaaga maaliga ah, dhaqaalahaaga, hadafkaaga cilmiga ah, hadafkaaga markaa waxa weeye bulsheed iyo ka sixiga ah. Shantaa qodob sanadkan soo socdo kale tusaale ahaan waxaan doonayaa insha Allahu inay i qabsoomaan. Hadafkayga diiniga waa inay i qabsoomaan intaa iyo intaa iyo intaa iyo intaasoo shaqo. Adduunyada laba miduun baad joogtaa, wax saddexaad ma jiro. Inaad dhimato lagu soo aasay, inaad noolaato waxba kama dhexeeyaan. Wax saddexaad ma jiraa? Ma jira wax saddexaad. Haddii lagu soo aaso taadii ay noqoto waa laysa calaa abiki karbun bacda alyowm. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa naxariistiisa subxaana wa tacaala, oo camal badan la tegi mayne, laakiin rajaan la tegina. Rajo taas waa taasoo dee intii aynu awoodaynana waynu dadaalaynaa. Dhibta ugu weyni waxa weye laakiin haddaad sii noolaato ood sidan 40 sannadood adduunyada kusii dul joogto ama 30 sannadood oo dambe, adigoo wax kuu kordhay iyo meelaad u dhaqaaqday iyo waxaad qabsatay iyo wax kuu hagaagatoona aanay jirin, sheekaduna ay kaaga dhammaato uun fulaan iyo fulaana, hebel baa halkan yidhi, foosta foosta ka booday iyo waxaan shaqo lahayn. Waana muhiim maadaama macallimiin aad u badan tihiin ama goobo waxbarasho aynu gacanta ku hayno, sida walaalkii Sheekh Guuleed Sheekh sheegay, waa muhiim in ay macallimiinta diinta bartaa ay macallimiin noqdaan. Taqriir baan maalin eegayay ku saabsanaa tarbiyadda.
Dadkii loo tababarayey adduunyada, qofku si kastuu aqoon u leeyahay, haddaanu baranin dadka sida loo barayo, looma dhiibo. Physics kasta hadduu yaqaano, PhD ku yahay physicska, laakiin aanu baranin how to teach, sideed cid kale usii baraysaa? Loo dhiibi maayo. Marka waa kala laba: aqoonta qofku inuu yaqaanaana waa shay, dadka inuu bar yaqaano oo macallin ku noqdaana waa shay un aakhir wey. Marka aad baan idinku hambalyaynayaa. Intiina qaadatayna sii wada, halkaa ku istaagina. Caalam tartana baad joogtaan, taayirku xagga dambe idinku tuuray oo hore laydin dhaafayo. Waad wada arkaysaano dadkii aad soo saarayseen baa wakhtigaa dadkiisa soo wada gaadhsiinaya. Marka aqoonta hore ugu sii socda si aanu jahligu idinla hadhin, insha Allahu tacaala. Anigoo daanu iska bilaabaya hadalka, idinkuna waad igu xigtaanuun. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee aan xoojinayo waxa weeyaan tarbiyadda iyo waxyaabaha kale xidhiidhka la leh, si markaa ay dadkii shareecada bartay dadka usii baraan oo ay sii kobciyaan. Maalin baa macallin baa lagu yidhi iskuul u shaqo tegay oo culimmadii xerta ka mid ah. Ishraaf baa loo diray, ishraafkii baa galay, wuxuu weydiiyey: "Lesson plan mooda maad samaysay?" Macallinkii intuu yaabay uu ku: "Lesson planku muxuu ahaa?" Suu ku yidhi: "Takhdiidu dars." Suu: "Takhdiidu darsiguna muxuu ahaa?" Mushrifkii intuu ka soo noqday baa wuxuu: "Macallinkanaad xiisadda u dhiibatay weligiiba muu maqal takhdiidu darsi waxa la yidhaha." Waa mushkilad weyn weeyaan. Taa intaasaan kaga bixi lahaa. Barnaamijkan kale aad iga codsateen inaan bartan ka jeediyo, aad bay u adagtahay in bartan laga jeediyaa. Takhdiidka ama planningka iyo qorshaynta waa wax aada u ballaadhan oo takhasusaad gaara iska leh. PMP-ga si gaaraaba loo daraasiyaa, certified loogu noqdaa. Qofka diyaariyaana dhulkaba lama dhigo, soo dadku meel lacag ka cunaan iyo wax ma raadiyaan. Qofka PMP-ga ah ee certifiedka internetkana laga diyaariyaa, waa waqti bay u baahan tahay. Luqa Carabiya, English baa lagu diyaariyaa. Shuruuddiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah jaamacad inaad ka baxdeen oo idinkaa maanta ka baxay digriya ama diploma, kuwaas baa ugu muhiimsan. Marka casharaa la bixiyaa. Qolyo waxaan u malaynayaa inay leeyihiin dowladahan Yurubtaaba iskale. Waa sida loo qorsheeyo dee sharikaadka iyo acmaasha gacanta lagu hayo iyo KPIska iyo cilmigeedii baad si fiican u dhexgelaysaa qorshaha. Marka waa wax berye la barte eh, wax 15 daqiiqo lagu soo ururin karo ma aha. Laan yaroo ka midabaa waxay sheegtaa waxaa la yidhaahda personal planning ama takhdiida shaksi, qofka iyo siduu isku qorshayn lahaa. Isagana war badan sheegi maayo, 2 minute baan kusoo koobaya haddii la yidhaahdo fariintiisa ugu muhiimsan. Adduunyada laba miduun baad joogtaa, wax saddexaad ma jiro. Inaad dhimato lagu soo aasiyo, inaad noolaato waxba kama dhexeeyaan. Wax saddexaad miyuu jiraa? Ma jira wax saddexaad. Haddii lagu soo aaso taadii ay noqoto, waa laysa calaa abiki karbun bacda alyowm. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa naxariistiisa subxaana wa tacaala, oo camal badan la tegi mayne, laakiin rajaan la tegina. Rajo taas waa taasoo dee intii aynu awoodaynana waynu dadaalaynaa. Dhibta ugu weyni waxa weye, laakiin haddaad sii noolaato ood sidan 40 sannadood adduunyada kusii dul joogto ama 30 sannadood oo dambe, adigoo wax kuu kordhay iyo meelaad u dhaqaaqday iyo waxaad qabsatay iyo wax kuu hagaagatoon aanay jirin, sheekaduna ay kaaga dhammaato uun fulaan iyo fulaana, hebel baa halkan yidhi, foostaa foosta ka booday iyo waxaan shaqo lahayn. Waxaa taa 100% ka muhiimsan inaad focuska saarto wixii dantaada adduun iyo aakhiro. Waana sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad iyo aad inoogu dhiirigeliyey. Alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt baad haysaan. Waxaa kalood haysaan min xusni islaami ilmari tarkuhu maa laa yacniihi. Damiirku isagu u noqonaya waxaan ku khusayn oon dantaada ahayn inaadan ku mashquulin, inaad naftaada focuska saarto. Marka takhtiidka shakhsiga waxaad samaynaysaan, waqti yar baad khaas naftaada ula qaadanaysaa, telefoonkiiyo mashquulkiiyo waxaana iska xidh, warqad iyo page qaado, shantii hadaf, lixda hadaf ee nolosha ugu muhiimsan meel ku qoro. Hadafka markaa dee diiniga ah, hadafkaaga maaliga ah, dhaqaalahaaga, hadafkaaga cilmiga ah, hadafkaaga markaa waxa weeye bulsheed iyo ka sixiga ah. Shantaa qodob sanadkan soo socdo kale tusaale ahaan waxaan doonayaa insha Allahu inay qabsoomaan. Hadafkayga diiniga waa inay ii qabsoomaan intaa iyo intaa iyo intaa iyo intaasoo shaqo. Waa ina waxaa cibaadooyinka noocaasa sameeyo, haddaan awoodi karayo cumro aado, sidan sameeyo, cibaadaad qoro. Hadafka maaligaana saasoo kale u qoro. Insha Allah macallin yar baan iska hor $300 baan qaataa, haddaan isu geegeeyo seen u maaraystaa, seen u kordhistaa mushaharka, saasaad ka shaqaynaysa. Inaad taada ku mashquulshaana ka khayr badan inaad wax kale ka shaqayso. Marar badan baan ku celcelinaya. Haddii aad ku guulaysatona waa khayr, haddaanad xataa ku guulaysanna iskudaygu ciyaar maaha. Iskudaygu wuxuu ka fiican yahay meelo warwareeg iyo maalayacniga. Hadafkaa ka kuugu xigaana waa ka cilmiga, waa kaynu hadda u fadhino. Sanadkan soo socda, labada sane soo socda, maxaa kuu qorshaysan?
Ma sidan un gobolku kuugu dhaco, waagu kuugu baryo. Xadaari xadaar, waxaan aada uga digayaa wahmul intidaar. Waxaa la idhaha suga, insha Allah waan jab baan la maaganahoo mar baan doonayaa bay ku wada odhanayaan. Haye, goorma wey markaasi jaamacaddaa iyo ma garanaysaa hawshaa mar baan isleeyahay aad ku kacdido, waxba kama jiraan. Wahmu lintidaar. Baadiruu bilacmaali sabcan fahal tantadiruuna ilaa faqran mansiya, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waar camalada idin yaalla u degdeg oo u dhaqsada. Ma waxaad sugaysaan inuu faqri idinku habsado, ama hodantinimo idin mashquulisa, ama geeri idin dhaqaajisa iyo dajaal? Toddobuu nebigu saa u tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Ama haraman mufanida, gabow ku fadhiisiya, ama xanuun ku kala daadi, waxaas baad sugaysa. Wahmulintidaar, dub baa la qaadaa, waa lagu dhuftaa aragtidaas. Waxba lama sugo. Waxaad awoodi kari weydo sugistiisana sabir baa la idhaahdaa, waa ajar baad ku helaysa. Waxaad awoodi karaysana gudinta u qaado oo jafo oo shaqayso oo ku dhaqaaq. Taasaa Ilaahay agtiisa aad sharaf kaga helaysaa, banu aadamka agtiisa aad qiimo ku yeelanaysaa, adiga naftaadu aad ku helaysaa waxaa la dhaha self esteem ama alridaa can iddaat, naftaada raalli ka noqonaysa. Markaad socoto, danahaaga u kacdo, cibaadiya camal saalixa aad ka shaqayso, adaaba khayr waa isu ducaynaysa. Haddii kalena habeen iyo maalin waad ishiifaysaa, waad ishaaraamaysa, way kula fogaanaysaa. Isxiifkaa iyo ishaaraamkaas marka dambe wuxuu kugu keenayaa inaad nolosha ka dhacdo ama meel baas iyo dalow baas aad ka dhacdo. Ilaahay inama bado. Inahaas baa ugu muhiimsan. Haddaad doonto takhtiidka waa la yar weyneeyaa ilaa 5 sannadood, haddana sanad sanad baa loo jajabsadaa. Sanadkaasaa haddana lasii jajabsadaa, afar qaybood loo jabiyaa. Saddexdii biloodba wixii aad qaban lahayd, saddexda bilood hore intaasoo course dhameen, saddexda ku xigana intaasoo course dhameen, saddexda ku xigana intaasoo course. Sanadku markuu dhammaado waa inaad intaa dhammaysataa. Waxaas waa inay meel kuugu qoran yihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, marka planninga iyo takhdiidka nololeed aad samaynayso, fikirka iska ilaali. Dad baa moodo waan u fikirayaayo insha Allah buug waxba loogama baahnee, intaan meel u fadhiistaan u fikirayaayo maskaxda igu filan. Maskaxdu kuguma filla. Waxaa la yidhaha fikirku araqu min ashacra, tintu ka jilicsan yahay. Xataa adoo si fiican u fikiray oo caawa oo dhan fikir bixiyey oo hal saac oo fikira oo zubda min atafakiir keenay ayaa halka rasaasi ka dhacaysa. Bug, wadigaa booday, war maxaa dhacay? Saacaddii tafkiirka adiga ku daysay, raaxat calayk. Xataa waxaa murugo leh, weligaa dib uma soo xasuusanaysid fikirkaagii. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa caadat alcudamaa tadwiinu alyowmiyaat. Raggii ragga ahaa o dhan haddaad noloshooda dib ugu noqoto, waxbay qori jireen. Buug yar buu ku qoraya, sidaa iyo sidaa same, sidaa iyo sidaa same. Bukhaari baa laguu sheegaya marba saacadu soo kacayo xadiiska nebiga qoraya calayhi salaatu wasalaam markay khaadiradu kusoo dhacdo. Ibnu Jawzi baa kitaab dhan ka alifay, buuggu isdaba waday ee markay xabadi kusoo dhacdaba uu qorayey, xabadi ku qorayey. Kadibna markaa kitaab Sayd alkhawaatir soo maahay buu u bixiyey. Caadat alcudamaa waa sidaas, waxbaa la qoraa. Qalinkiiyo buugga yari shandada ha kuugu jireen, qorshayaashaada ku qoro. Sanadkii xataa waxaad muqaaranaynaysaa 2024 qorshihii aad dejisatay iyo 2025 ka dambe aad isku daba qoraysa, saad marba isla eegaysa KPIs, markaasaad qadaraysaa macaayiirta ama halbeega iyo intaad socotay, intay leegtay, intaad jartay, waxaasoo dhan baa kuu muuqanaya. Rag iyo dumarba saasaa looga baahan yahay. Halgan nololeed baa looga baahan yahay. Dee inaad halgantaan oo dadaashaan oo laqad khalaqna alinsaana fii kabad, kabadka aad ka dhabaysaan. Kabadku fii baa la cabiray darfiya. Waxaa tihiin kulle xelow meedhanoo sheekheeni Sheekh Axmed Naxwina waa kii nala jooge. Fiidaas waxay faa'iideynaysaa inaad bartanka loogu jiro kabad iyo dhibaato, weligaana aada ka baxayn. Haddaba maca dhibaatadaa waad la fahmiyo, waad cilmiyeyn oo waad casriyeyn oo waad dhex soconi, ama waad ku dhex dhibaatoon doontaayo dee hadal iyo yuusuun baad ku jiri iyo waa laylu gooyey iyo beri baa sidaa la iiga sheekeeyey, waxaan loo joogin.